Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah llah: baabu ma jaءa fi tasayudi. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaءa, wixii ku yimid ee ku soo arooray, fi tasayudi, ugaarashada, atakalluf walishtigaal bisayd. In tasayudka waxaa loola jeedaa qofku inuu isku mashquuliyo oo ku inshiqaalo ugaarashada iyo ugaadha raasashadeeda, inuu noqdo qof ugaadha ku nool oo noloshiisa iyo maciishadiisa ay tahay ugaadhaas. Arrinkaas musanifka raximahullah axaadiista soo socota baabka uu baabaystay wuxuu ka wadaa in wax dhibaato ayna lahayn, mashruucna ay tahay oo bannaan tahay qofka risqigiisa iyo maciishadiisa haddii ay noqoto ay gasho inuu ugaadho, ugaadhaasi ahaanteeda dhibaato ayna lahayn. Subaxdii uu qofka ka laho wax soo ugaadho oo ugaadha uu ku noolaado, dhib ma laha. Waxaad moodaa marka musanifka inuu ishaarayo xadiidkii uu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam, Axmed fii musnadihi ku soo saaray, sunanka kale iyo iyaguna ay soo saareen, inkastoo alfaadda ay kala duwan yihiin: man badaa jafa, waman tatabaca asayda gafal, waman dakhala asultaana iftatan. Man badaa jafa, man sakana albaadiyata jafa. Sunanku saasay qoraan, Axmedna man badaa jafa. Xadiis saxiixa weeye, duruqdiisa marka laisku arooriya Albani waa saxiix yeelay. Ninkii baadiyaha ku noolaada iyo meelaha waxbarashada iyo tacliinta iyo jumcada iyo jamaacaadka ka fog, qofka asaga ah jafaa, waa angegaa, oo qof wuxuu noqonayaa aqoontiisuna ay yar tahay oo jafaa jaahilnimadii ay ku jirto, daacadiisa iyo cibaadadiisuna ay yar tahay buu noqonayaa, oo jamaacaadkii iyo khayrkii faraha badnaa waa ka maqan yahay. Waman tatabaca ashayda hafal, qofkii ugaadha raacraaca oo ka shaqa yeeshaana dee qaflaa gelaysa, oo intuu ku maqan yahay salaadihii baa dhaafi kara, jumcadii baa dhaafi karta, waxbarashadii baa dhaafi karta. Waman dakhala suldaana iftatan, madaxda qofkii u galaa oo ka agdhowaadaa mar walbaba waa fidnoobaa, oo waxyaalaha ay qasanayaan iyo waxa ay ku jiraan iyo waxaasaa laga yaabaa inuu la qasto, ama uu mar walbaba isku dayo inuu war u geeyo ayaga uu kaga farax gelinayo ama ku farax gelinayo. Marka fidnuu ku dhacaa inta badan. Marka xadiidka isaga shaahidka waxaa weeyaan ninkii tatabaca sayda hafala, waa qofka dee uu cibaadaadka kaga mashquula, waxbarashada kaga mashquula, ama lahwi iyo ciyaar iyo hiwaaya iyo dookh ay ka noqoto inuu mar walbaba ugaadhaas raadsado un shaqadiisa ay noqoto. Laakiin qofkii dan u geyso, maciishadii iyo nolosha ay ka gasho, waxba inayna dhibaato lahayn buu musanifku u baabaysanayaa, jamcan bayna daa wadaak, si labadaa loo jamciyo. Qaala xadaanii Muxamadu, Muxamed ibnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam oo Muxamed ibnu Salaam biduuni tashdiid. Qaala akhbaranii ibnu Fudayl, Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan, can Bayaan, Bayaan ibnu Bishrin Alkuufi, can Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, can Cadiy ibnu Xaatim Iطaa'i radia allahu canhu qaala, Cadi wuxuu yidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigan waxaan weydiiyey su'aalo, faqultu ku yidhi: innaa kunaa natasayad bi hadihi alkilaab, aydan aan ku ugaadhan jiray ee ka waran, jaahiliyada islaamka ka hor. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta kilaabaka almucallama, aydaadii la tababaray haddaad dirto, oo wadakarta sma Allahi, magaca ilaahayna aad xusto markaad dirayso, jihi aad leedahay ama qaba aad leedahay, bismi illaahi aad raaciso, fakul cun mima amsakna calayka, waxay kuu soo qabtaan xalaal weeye, cun buu nabigu sal l slam. Kol hadduu eygii tababaran yahay, kow, laba aad bismillaahi raaciso, wax cunitaan uu u yeeshayna aysan jirin, ilaa an yaakula alkalbu, eygu inuuba cuna mooyaane ugaadhii uu qabtay, falaa taakul, markaa ha cunin, fa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa buu nabigu, an yakuuna, inuu noqdo eygu, inamaa amsaka calaa nafsihi, naftiisa mid u qabtay ugaadha. Marka fakuluu mima amsakna calaykum buu ilahay yidhi, waxay idinka inii qabtaan cuna.
Wixii iyaga ay qabsadaan oo cunid ku bilaabaan, taas marka adiga kumuna qabanin. Wain khaalatahaa, hadduu ku darmado kalbun ey min hayrihaa eydaadii aan ahayn, falaa taakul, ha cunin oo iyadana shubha timid oo eyga qabtay lama garanayo. Kaana bismi illahi baad ku dirtay, ka kalese lama yaqaano. Qaala xadaana Abu Caasim Annabiil can Xaywa bni Shurayxin waxadaanii Axmed bin Abi Raja qaala xadaana Salaam bnu Sulaymaan can Ibni Mubaarak can Xaywa bni Shurayxin qaal. Sanadka horaa caali ah, ka dambena naazil wey. Waana taa Xaywa meeshuu degay. Qaala samictu Rabiicata bnu Yaziid Dimishqi baan maqlay oo qaala yidhi akhbaranii Abu Idriis Caayidullaahi baan maqlay. Qaala isagoo yidhi, yaa ii warramay oo qaala isagoo yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Thaclabata Alkhushani radia allahu canhu. Jurhuum baa la dhahaa. Haddaa kitaabu sayd iyo dabaa'ix iyo arrimahaas inta badan saydka waxaad aad ugu arkaysaa laba saxaabi, Cadiy binu Xaatim iyo Abaa Thaclabata Alkhushani Jurhuum binu Naashir radia allahu canhuma. Yaquulu asagoo le ayaan maqlay buu leey Abaa Thaclaba, ataytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan u imaaday. Faqultu waxaan ku yidhi yaa rasuula Allah, inaa biardi qowmi ahli kitaab, dad ahlkitaab aan dhulkood degannahay, naakulu fii aaniyatihim, weelashoodaan ku cunnaa. Waa kiristaanka iyo yahuuddii ahlukitaab la dhahaa. Weelashoodaan jiiraan baan nahay darise yaan istikhdaamsannaa on isticmaalnaa. Wa arda shaydin, dhul oo waxaan kaloo joognaa laga ugaadho. Asiidu biqawsi, qaansaydaan ku ugaadhaa. Wa asiidu bikalbi lmucallam, eygaygii la tababarayna waan ku ugaadhaa. Waladii laysa mucallaman, mid la tababaray kaan ahaynna mararka qaar waan ku ugaadhaaye. Fa akhbirnii, iiga warra nabi Allow, ma ladii waxa yaxilu lana noo bannaan min dalika, arrimahaasi noo sheeg rasuul Allow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa dakarta, waxaad sheegtay min annaka biardi qowmin, qolo dhulkood inaad degantihiin ahlilkitaaba, ahlkitaaba, taakulu fii aaniyatihim, weelashoodan aad ku cuntaan. Fain wajadtum, haddaad heli kartaan hayra aaniyatihim, weelashooda weelal aan ahayn, falaa taakuluu fiiha, ku cunina. Khamrada iyo khinsiirka iyo meytada iyo waxaasay isticmaalaane. Wain lam tajiduu, haddaynan helayninna, faqsiluuha, iska dhaqa weelashooda, uma kuluu fiiha, wax ku cuna. Waama maa dakarta min annaka biardi shayd, inaad dhul laga ugaadha aad degan tahayda aad i weydiisay, famaa sidta biqawsika, qaansadaada iyo leebtaada waxaad ku ugaadhato, fadkur isma Allaahi, magaca Ilahay horta xus, bismi illahi dha markaad leebka ganayso. Uma kul, cun wuxuu Ilahay kugu xabisaa iyadoo nafta ka baxday haddaad gaadho. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarato bikalbika almucallam, eygaadii la tababarayna, fadkur isma Allaahi, magaca Ilahay intaad xusto markaad dirayso, uma kul, cun haddii nafta ka baxdo ugaadhii. Wamaa sidta bikalbika aladii, eygaadii waxaad ku ugaadhato, laysa mucallaman, aan tababarayn, fa adragta dakaatahu, shardi isagoo nool gawricii aad ka gaadho, fakul, cun, gowracaadaasu xalaal ku noqone. Hadduusan bakhtiyo ma cuni kartid eygii hadduu yahay ey aan tababarayn. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid can Shucba qaala xadaanii Hishaam bnu Zaydin can Anasin, Hishaam bnu Zayd bnu Anas bnu Malik yarwi can jaddihi, awowiis buu ka warinaya, can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal anfajnaa arnaban, bakaylaan kicinay oon caydhinay, bimara Dahraan, meeshaa Mara Dahraan la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiino udhexaysa. Fasacaw calayha, saxaabadii iyo qoomkii baa ka daba orday, xataa laqibuu, ilaa ay ka noogaan. Tacibuu weeye lafdan wasnan wa macnan, waa mila tacibuu oo kale wey. Xataa laqibuu, ilaa ay ka noogeen oo ka daaleen. Fasacaytu calayha, anaa kor orday oo ku orday, xataa akhadtuha, ilaa aan ka soo qabtay. Faji'tu biha, waxaan u keenay oon ku sallimay ilaa Abi Dalxa. Abi Dalxa oo hooyadii qabay oo hadda gurigiisa ku noolaa yaan u dhiibay buu yidhi. Markaasuu gowracay oo kala gogay hilibkii. Fabacaa ila nabiyi, nabiga calayh salaam wuxuu u diray biwarikiha, sinteedii, ow fakidiha, bowdadeedii shakurawi. Faqabilahu, nabigana waa aqbalay. Bakaylaha inuu xalaal yahay, la cuni karo, la ugaaran karo. Guud ahaan ugaadhi buu ka hadlaya musanifka. Arnabka waa imaan doonaa, baab buu u baabaysan doonaaye. Qaala xadaana Ismaaciil Alweysi qaala xadaanii Malik can Abi Nadr mawla Cumar ibni Cubaydillaahi can Naafic mawla Abi Qataada can Abi Qataada annahu kaana maca rasuuli illah, nabiga maciisuu ahaa calayh salaam la socday, xataa ida kaana bibacdi ariiqi Makata, Maka waddada loo qaado marka la maraayo, takhallafa Abu Qataada, wuu haray, maca asxaabin lahu, koox saxaabada ka mida oo asaga asxaabtiisa ah ayuu la haray oo muxrimiina xarman. Nabigaa reebo, wuxuu yidhi Abi Qataada iyo kooxdanow, waddada xeebta soo qaada, naga ilaaliya cadowga dhabarjabin inuu nagu sameeyo, saasuu ku yidhi. Marka raggii la socday Abu Qataada ayagu way xarmadeen oo cumray iska niyoodeen, waa cumrat lxudaybiya. Wa huwa asagu Abu Qataada hayru muxrimin, ma xarmanin, inuu cumrada safarta una xarmaninba ama gadaal buu ka xarmaday. Fa ra'aa ximaaran, dameer buu arkay, waxshiyan, dameer farow, kuwa duurka wareega ee carara ee la raranin, kuwaasaa waxshi la dhahaa. Dameer farow buu arkay. Fastawaa calaa farasi, waa soo marray xadiidka dhowr jeer, asagoo siya kala duwan, macnuhuna isku meel bay tegi, maruu gaabiyo iyo maruu dheereeyaba. Fastawaa calaa farasihi, faraskiisii buu ku ekaaday oo ku booday. Uma sa'ala asxaaba, asxaabtiisii wuxuu weydiistay an yunaawiluuhu, inay u laacaan sawdan ul, fa aba, waa ka diideen. War ushaysiiya, waa ka diideen. Fasa'alahum rumxa, warankaysiiya aye, fa aba, waa ka diideen warankiina. Kuu kaalmeynay dheen, anaga cumran ku jiraa, Ugaadha waana noo diiday beriga, ka qayb qaadashana diyaar ooma nihin. Faakhadahu, markaasuu soo qaatay, uma shadda, waa eriyey, cala alximaari, dameerihii buu ka daba orday, faqatalahu, mid buu soo dilay. Faakala minhu bacdu asxaabi rasuuli illahi, saxaabada qaar baa cunay, wa abaa bacduhum, qaarna waa ka biyo diideen, waa ka maageen, oo waxay dhaheen annagu muxrimiin baan nahay, wixiina noo ugaadhay iyo annaga ugaadha waa isku mid bay ijtihaadkoodii halkaasi la aadeen. Falama adrakuu rasuula Allah, nabiga calayh salam markay soo gaadheen, sa'aluuhu can dalikay soo weydiiyeen masaladaas. Faqaala inamaa hiya ducmatun, waa cunto oo adcamakumuuha Allah, ilaahay uu ina quudiyey, waxaad ka haysaan keena buu yidhi. Waa la cunay rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Ashaahid waxaa weeyaan atasayud, ugaarashada inay bannaan tahay, ayay camal aan khabiis ahayn oo qofka lagu dhaliili karo inuunan ahayn, camal caadi ah oo qofka uu ku shaqaysan karo ama uu ku noolaan karo wey. Qofka ugaadha wax lagu cayn karo ama lagu maarata tuhmi karo ama nasab dhiman la dhihi karo ama uu dadka kaga hooseeya ma jirto. Bale ambiyada Ilaahay qaarkood baa ugaadhan jiray. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ahaa mid ugaadha oo ugaadha ku nool oo reerkiisa iyo haweenkiisaba ku nooleeya, ku biila, ku masruufa ugaadha ayo wuxuu soo qabta. Marka waxaa weeyaan waa jahli iyo gardarro iyo dulmi in dadka ugaadha isticmaala ee ugaadha xalaashaa soo ugaadha in la dhaawaco nasabkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Jaahiliyadii bay ka dambaysaayoo camal khabiid oo xun wey. Qala xadaana Ismaaciil qala xadaana Malik can Zayd bn Aslam can Caطaa bn Yasaar can Abi Qataada milahu, ila anahu qaala hal macakum min laxmihi shay buu nabigu, waxba ka wadaan hilibka inuu xalaal yahay oo ayib yahay oo wanaagsan, waxaan ayib ahay nabiga ma cuno calayhi salaatu wasalaam ayuu tusi rabaa. Baabu tasayudi cala aljibaal, iska dhaaf dhulkaas simane in laga ugaaran karo cala aljibaali, buuraha korkooda, oo aad waxaad heli karto tabar iyo taag buurta intaad farato aad kala soo dhexbixi karto qorofyaha iyo meelahaas gollaha iyo buuraha dushooda. Xadaanaa Yaxya ibnu Sulaymaan Aljucfi qaala xadaanii ibnu Wahbin akhbaranaa Camrun ana Abaa Nadr xadaahu can Naafic mawla Abi Qataadata wa Abi Saalix mawla Ataw'ama, samictu waxaan maqlay buu leey Abaa Qataada oo qaala yidhi kuntu maca nabiyi sal slam fi ma bayna Makata walmadiina, Maka iyo Madiina dhexdooda safar yaa nabiga la socday, wahum dadkii la socdayna muxrimuun, way xarmadeen, cumray niyoodeen wey. Waana rajulun xilu, nin xalaalaan ahaan weli xarmanin, calaa farasii, faraskaygana waan wataa, waan saarahay. Wa kuntu waxaan ahaa raqaa'an, mid koridda ku dheereeya, cala aljibaali, buuraha, buuraha koridooda iyo farasku eridda buuraha ayaan aqaanay buu leeyahay, tasalluqa iyo buura fuulidda. Fa bayna ana calaa dalika, anoo sidaa iska oo xaalkayga saayah, id ra'aytu naasa, dadkii baan arkay oo mutashawifiina istutusaaya, lishayin wax wixii uu kabtiisa uu dhaadhaadanayo, hagaajisanayo, fooraro. Yaa wuxuu arkay raggii kale ee cumrada ku xarmanaa oo isfiifiirinayo, qoslaaya. Maxaa yeeley ma hadli karaan oo Abu Qataada adaa xalaalahe noo soo ugaar ma dhihi karaan, hilibkana waa rabaan. Fadahabtu, markaasaan waxaan tegay, anduru inaan fiiriyo bal maxaa lala qoslaaya, cirka kor baan fiiriyey. Faidaa huwa ximaaru waxshin, dameeru farow baa didaya meeshan buurbuuran. Faqultu lahum, waxaan ku yidhi maa haada, war waxaa sii didaya waa maxay? Qaaluu waxay dhaheen laa nadri, ma ogin, waa iska gaabsadeen. Qultu waxaan huwa ximaaru waxshin, soo dameer farow maaha? Faqaaluu waxay dhaheen huwa maa ra'ayta, saad u aragtay wey. Wa kuntu nasiitu sawdii, ushaydii baan halmaamay markaan faraska ku boodayo. Faqultu lahum, waxaan ku yidhi naawiluuni sawdii, ushayda isiiya. Faqaaluu waxay dhaheen laa nuciinuka calayhi, kugu kaalmayn mayno oo cumradaanad iyo cibaadadaanadin ma yaa naga nusqaamaysa. Fanazaltu, waan ka degay faraskii oo faakhadtu, soo qaatay, uma darabtu fii aathaarihi, dameer farowgii raadkiisii baan ka daba orday. Darabada bimacnaa mashi wa sacyi wey, waan ka daba idaa darabtum fi lardi. Falam yakun ilaa daaka, xaalku intaas unbuu sii ahaa ka daba orodkaas, xataa inaan ka gaargaaro, xataa caqartuhu, aan ka boqongooyo, mid baan la helay. Faataytu ilayhi, markaasaan u keenay hilibkii. Faqultu lahum, ku idhi quumuu, soo istaago, faxtamiluu. Iyagaba u imaaday, markuu soo dilay buu ku soo noqday. Ataytu ilayhim faqultu lahum, waxaan ku idhi quumuu, kaalaya, faxtamiluu, baalka halkaasuu yaallaa, ila qaada. Qaaluu waxay dhaheen laa namusuhu, taaban mayna annaga, far u qaadi mayno. Faxamaltu, anigaa soo xumbaaray, uma xataa ji'tuhum, ilaa aan oga keenay, aan u keenay oo bisleeyey bihi. Faataa bacduhum, barkood baa yimid oo cunay, waakala bacduhum, faabaa bacduhum, qaar baa diiday, waakala bacduhum, qaarna waa cuneen. Faqultu ana astawqifu lakum nabiya, anaa nabiga inii istaajinaya. Yani nabiga waa ka sii horreeyey inuu dhaafo oo cadow dhexda soo galay ka baqeen, masaladana way haysataa. Abu Qataada wuxuu yidhi anaa faris buu ahaa, nin faras fuula, anaa nabiga gaari oo dhahaya nabi Allow, kooxdii saxaabadaadii ahaa meeshaasay marayaan, waxayna ka baqeen cadow dhexda inuu galo, waa inaad sugtaa. Ana astawqifuda waa sidaa, anaa istaag dalbaaya, lakum idinka annabiya baan ka istaag dalbi oo sug baan dhihiye, ani igu daaye. Waa soo gaaray, faadragtuhu buu ley, nabigaan soo gaaray. Faxadatuhu alxadiida, warkii baan u sheegayna dhex maray iyo inaan dameer farow anagoo xalaala aan ugaaray, ragga qaar diideen, ragga qaar cunayn. Faqaala lii, wuxuu yidhi abaqiya macakum shayun minhu, wax ma ka wadaan hilibkiisi? Qultu nacam. Faqaala kuluu, cuna, fahuwa ducmun, waa cunto oo adcamakumuuhu Allah, ilahay baa ina quudiyey. Saasuu nabig alayh salaam. Baabu qowli llaahi tacaala uxila lakum sayd lbaxri.
Dhulkaas marka uu ka ogaaranaya Abu Qataada ee Maka iyo Madiina udhexeeya maxaa lagu yaqaanaa? Ard jabaliya, dhul buuraleeya inay tahay. Marka atasayud fi ljibaalada halkaasuu ku dhacaya, waa dhul buuraleeya oo lagu yaqaano macruufa wey. Waaqic buu ku fasiray. Baabu qowli llaahi tacala uxila lakum sayd lbaxri. Ilahay wuxuu le waxaan idin xalaaleeyey ugaadha badda. Xataa haddaad muxrim tahay cumro ama xaj ku jirto, waad ugaadhan kartaa malayga badda ku jiro, waa kuu bannaanya. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar bn Khadaab, sayduhu mastiida, wixii lasoo ugaadhaa sayduhu la yidhaahdaa. Wa dacaamuhuna maa ramaa bihi, wuxuu soo tuuraa la dhahaa. Uxila lakum sayd lbaxri mataacan lakum wadacaamuhu mataacan lakum walisayaara, wadacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Marka saydulbaxr, saydka waxaad ficilkaada adiga kusoo ugaarato, masdiida wax lasoo ugaaro. Wa dacaamuhuna aayaddu ay sheegtay maa ramaa bihi, baxriga badda waxay soo tuftaa la dhahaa, waxay badda soo tuurto isagoo meyd ah, kaas waxaa weeyaan asagana waa cunto, waad cuni kartaayo waa ku bannaan tahay wey, walow bakti ba ha ahaadee, badda baadu ka soo baxo. Wa qaala Abubakar baa wuxuu yidhi, Abubakr Sidiiq, attaafi xalaal, midka dul hahaabaya badda iyo biyaha ku dhex baktiya malayga xalaal wey, waa iska cunaysaa. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi dacaamuhu wa dacaamuhu mataacan lakumti maytatuhu baktigaa loo wadaa, ama ha dul hahaabo ama ha soo tuurto, baktigoo dhan baa soo gelaya. Ilaa maa qadirta minhaa, waxaad ka yaqyaqsata mooyeene, oo hadda intuu baktiyo bololay dhibaatadiisa aad ka baqday iyo urkiisa mooyeene. Waljiriyu, malayga midka jiriga la yidhaahdo, laa taakulu lyahuud, yahuud ma cunto, wanaxnu annagase muslimiinta naakulu, waan cunaynaa. Jarigu waxaa weeyaan nawcun min asamaki yushbihu lxayaat, wuxuu shabahaa abaysadu shabahaa, seen dhuuban iyo gafuur dhuuban iyo dhexduu ka yar ballaaran yahay. Marka jari baa la yihahda, waa mid laa qishra lahu, ma laha qishri iyo qolof ma laha, susuubi oo weeyaan sida maskoo kalea. Yuhuudda ma cunto, wanaxnu naakulu, waan cunaynaa. Wa qaala, waa noo bannaan tahay shareecada innaga. Wa qaala Shureyx wuxuu yidhi, Shureyx saaxibu nabiy Ibnu Hani, saxaabigii nabiga, kullu shayin wax kastoo filbaxri badda ku jira madbuuxun waa la gowracay, oo xagga alla laga gowracay, waaba gowracan yahayba, oo markaa soo baxdo warjaqumaad kala sii madaxa waad sii dubanaysaa, waa duban. Hadduu baktiyeyna xalaal weeyaan. Uxilla lana maytataani, labadii mayte ee xalaasha noo ahaayo aljaraadu wasamak uu nabigu yidhi yuu ka mid yahay. Wa qaala Cataa bin Abi Rabax wuxuu yidhi, ama tayru shimbirahase fa araa waxaan arkaa an tadbaxu inaad gowracdo. Shimbiraha waxaa jira badda iyo biyaha iyo kaaga dhadhow, berrigana waa u duulaan ileena, marka shabah baa ku jira inay xagga badda iyo xagga berriga labadaba ku nool yihiin. Kaa asaga haddii la qabto waa la gowracaya. Wa qaala Ibnu Jurayj Cabdilmelik, qultu licadaa waxaan ku yidhi, sayd lanhaar, webiyaasha badda garanaye, webiyaasha ugaadhooda, wa qilaati sayl iyo daadka qorafyahiisa, asaydu baxrin ma ugaadh badeed baa huwa asagu? Qilaat sayl, yacni daadka markuu socdo meelo waxaa jira qorafya uu iskugu tegi webiga, muxuuha buuraha iyo godad baa jira oo biyuhu ay iskugu tagaan, kaasaa qilaad la yidhaahdaa. Meelaha qorafyaha daadku biyaha iskugu geeyeen hadday uu ka dhasho malay ka dhasho, asaydu baxrin ma sida badda oo kale ugaadheedoo kalea huwa asagu? Qaala wuxuu nacam haa, oo qorafyaha ahaataya, keliyaha ahaadaha, webi ahaaya, intaba wixii malayga ku jirta waad cunaysaa, waa saydulbaxri oo kale. Uma talaa wuxuu akhriyey Cataa isagoo arrintaas daliil u keenayo, hada cadbun furaatu wahada milxun ujaaj saa'iqun sharaaba, waa ku ilahi ilahi subxana wa tacaala. Yacni biyihii baa la kala qaaday oo biyo macaan oo webiga oo kale ah iyo kuwa badda ah oo milx ujaaj ah. Waxaa la yidhi wamin kullin, mid walba oo webiga iyo badda ah, taakuluuna waxaad ka cunaysaan laxman baad ka cunaysaan, hilibkaasoo dariyan fresh ah oo dari ah, cusub ayaa loo jeedaay, yaad ka cunaysaan. Marka labadoodiiba hilibkoodi waa lagu sheegay bannaanta. Warakiba Alxasanu, Xasan wuxuu fuulay, Xasan Albisri la yidhi, Xasan ibnu Calina waa la yidhi radia allahu canhu. Bacd riwaayaat radia allahu canhu baa lagu daray. Isilaaxan radia allahu canhuna waxay shicaar u tahay saxaabada, halkaasay qolada le waa Xasan ibnu Cali halkaasay ka soo qaateen. Qaarna waxay dhaheen waa Xasan ibn Abilxasan Albasriy, taabicigii sayid taabiciin. Wa rakiba Alxasanu, Xasan wuxuu fuulay calaa sarjin kooro min juluudi kilaabilmaa, eyda biyaha maqaarkeeda sarji iyo kooro laga sameeyey buu ku fadhiistay. Oo markaa wixii badda ku jira hilibkoodana waa xalaal, maqaarkoodana waa xalaal wey, daahir weeyaan, waa daahir. Marka ay badaha ku jiraa jira oo kilaabulbaxri la dhaho, kaas waa sida maaragtay malaygii oo kale weeye oo waa la isticmaali karaa, saasuu markaa qabaa Xasan. Wa qaala Shacbiyi wuxuu yidhi, Shacbi Caamir bnu Sharaaxiil weeye, low anna ahlii reerkayga akaluu hadday iga cuni lahaayeen oonan diidin aldafaadica, bahalka raha la yidhaha ama haraha, La adcamtum, waa quudin lahaa. Haddayna ka biyo diidan oo ka boodaynin, waa u soo ugaari lahaa, waan siin lahaa. Baalka harahee biyaha iyo ku jirjira waa la yaqaanaa, harah iyo harra laba waa la yidhahdaa. Mar allaala markii gafuurkiisa hoose biyo ay soo gaadhaan yuu dhawaaqiya sawaxan bilaabi. Inta kale ee biyo la'aan uu yahay waa aamusnaanaya. Halkaa gafuurkiisa biyaha hadday soo gaadhaan hoose, qalka hoose, waa qayli. Walam yara Alxasanu Albisri muunan arkin bisulxafaati, bahalka diinka la yidhahda ama diidiinka, baasan, wax dhibaataa ma laha buu leeyahy in la cuno, waa la cuni karaa isagana. Qolofta weyn ka jabso, waa la cunaya. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kul, cun, min saydilbaxri, badda ugaadheeda. Kol, waxaad cuntaa oo kuu bannaan, min saydilbaxri, badda ugaadheeda. Nasraaniyun kaana saa'idu, saa'idku ahaaya nasraaniy, nasraani ahaaya, aw yahuudiyin ahaaya, aw majuusiyin ahaaya. Nasraaniyin ay kaana saa'idu, midka soo ugaadhay, nasraaniyun nasraani ahaaya, oo amase yahuudiyin ahaaya, aw majuusiy ahaaya, midku ahaadaba. Bad he maya, lama kala qaadin. Baalkaasi la yidhaahdo diidiinka meel kasta uu jooga waa la cunayaa. Waa dhexdeena walbaaba la sheegayba, waa aad baa loo raadinayaaba oo waxbaa lagu sheegay oo diin baa aad loo raadsaday. Ayib. Wa qaala Abu Darda wuxuu yidhi fi lmuriy, cuntada muriga la yidhaahdo, fi lmuriy ay fii dacaami lmuri, waa nooc dacaamka ka mid ah, mukawanaadka uu ka kooban yahayna waa kan. Dabaxa alkhamra, khamradii waxaa gowracay annaynaanu baa gowracay iyo wa shamsu, shamsadii. Dabaxa alkhamra inaad tirahdo kor dhowda khamrada oo dabaxa oo ficilka maadiga ee khamradaasina mafcuul muqadama ay noqoto, naynaan faacilkeedii, wa shamsuna ku cadafba. Dabaxa alkhamra, khamradii waxaa gowracay anniinaanu, mallaygii, wa shamsu iyo qoraxdii baa gowracay. Muriga waxaa weeyaan waa cunto. Cuntadaasi waxaa lagu darayaa khamro, cusbo, mallay, qoraxdana waa la dhigi. Waa mallay la cusbeeyey oo khamrana lagu kariyey, markaa qoraxda la dhigayaa. Abu Darda radi Allahu canhu wuxuu leeya waa la cuni karaa oo khamrada soo xaaraan may ahayn. Khamradii khullilat, khamrada markay iskaar leedahay, waali leedahay bay khamro tahay. Kol haddii la takhliiliyo waa bannaan tahay. Madhabkiisa wuxuu asaga iyo bacdu saxaaba, Ibnu Cabaas iyo keyrba waa laga wariyaaye, waxay qabeen jawaasu takhliili lkhamri, oo jamhuurtu waxay leeyihiin khamradu waa in iyadoo iskeed iskaga khalowdo, ayadoo waxba lagu dardarin. Laakiin haddii wax lagu daro oo deena la mucaalajeeyo, wax lagu sameeyo oo meelo lagu rido oo saa ku kala miirowdo, markaa lama ogolo, lama ogolo. Xadiid Abu Dalxa radi Allahu canhu, yatiimkii waa kii dhihi jiray, agoon baa waxay ka tageen, aabbahood wuxuu uga tagay khamre ee nabiga daadi buu yidhi, maan u khaleeyaa? Maya, waa kii dhihi jiray. Halkaasay qabsanayaan jamhuurtu. Abu Darda iyo bacdu saxaaba waxay leeyihiin dhibaato male khamrada haddii maadadii khamradaheed iyo iskaarkii waalideeda laga zuuliyo, mucaalajaba iyo haba ahaatee dhibaato ma laha. Oo wuxuu leeyahay sida meytada iyo baktiga waa xaaraan. Maxay xaaraan ku noqotay? Gowrac la'aan. Neefkii haddii la gowraco bakti ma noqonino, gowracaasu xalaal ku noqdaa. Khamraduna waa xaaraam, laakiin haddii iyadana intii lagu daro cusbo oo malay lagu daro, qoraxda la dhigo, khamranimada ka baxdo, sidii meytadii haddii neefkii la gowraco bakti un ahayna loo cuni karay oo kale weeyaan, iyadana waa gowracanta, way gowracantahay khamradii oo xalaal weeyaan, oo ka shaati madbuux oo kale weeyaan oo baktinimadii ka baxday. Fi lmuriyi, cuntada miri baa la dhahaa, waa lasku dardaraa, waa fiicantahay, fitamiin iyo kada weeyaan, waxbay sheegayaan. Fi lmuriy dabaxa alkhamra, khamradii waxaa gowracay oo khamray aheeda maxaa loo cunay haddaad tidhi, anniinaanu malay lagu daray iyo washamsu qorax la istaajiyey baa gowracday khamradii oo zuulisay, wa calayhi waa bannaantahay in la cuno. Xadaana Musadad bn Musarhadin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can ibni Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbaranii Camr annahu samica Jaabiran radi Allahu canhu yaquul: ghazawnaa jeysh alkhabat, waan duullay jeysh alkhabad baan khasisiye oon u jeedaaye alkhabat, jeyshkii iyo ciidankii abqada cuni jiray annagoo ah. Wa umira Abu Cubayda, Abu Cubaydata Caamir bnu Jaraxna amiir baana nooga dhigay, xagga iyo xeebta maraa la yidhi oo gaaladii Quraysh dhexda u istaaga safartooda. Fajucnaa, waan gaajoonnay, juucan gaajo shadiidan daran. Fa alqa albaxru, badi baa waxay soo tuftay xuutan malay mayitan baktiha, lam yura aan la arkin milu asagoo kale xagga weynanka. Yuqaalu lahu alcambar baa magaciisa la dhahaa, cambar nuguri bay dhahaan af Soomaaliga, nuguri weyn oo intuu leega aad yaabayso baqaqay. Faakalna, Waan cunay minhu xaggiisa nisfa shahrin, bil niska, 15 habeen iyo 15koodii maalmood baa la dul fadhiyey oo halkaas isagaa la cunay. Fa akhada Abu Cubayda, wuxuu qaaday cadman laf min cidaamihi, lafihiisa iyo feedhihiisa kamidu saa u taagay. Famara raakibu, mid saaran, mid raakibahoo rati saaran ayaa wuxuu hoos maray taxtahu, hoostiisa, feedhihii hoostoodii weynanka uu qabo. Xadiidkii waa kii ka sheekeeyey, ishiisa keliya waa yaa ashuumo laga soo baxsanayay, muxuu ahaa, subag ah. Xadaana Cabdulahi bn Muxamedi qaal akhbarana Sufyaan can Camr qaala samictu Jaabiran yaquulu bacana nabiyu, nabigaana diray 300 raakibin, annagoo 300 oo muxuu aha gaadiid saarana. Wa amiiruna, amiirkii annaga madaxda noo ahna ciidankaasi Abu Cubayda uu ahaa Caamir bnu Jarax. Narsudu, annagoo u cimilgelayno oo u dhufaysgelayno oo jidgooy u samayn rabna ciiran safarey liQuraysh, Quraysh ay lahayd oo Shaam iyo meelaha ka yimid. Fa asaabanaa juucun, gaajaana qabsatay, shadiidun daran, xataa akalna alkhabad, abqadii baan cunnay. Fa sumiya jeyshu lkhabad, ciidankii abqa cunka ama abqada cunay baa magac looga dhigay. Wa alqa albaxru, baddii waxay soo tuurtay xuutan mallay yuqaalu lahu alcambar la yidhahdo, ayagoo nafaysan yaa Ilahay badda oga soo saaray wax weyn. Faakalnaa nisfa shahrin, bil niskeed baan cunnay. Wadahana biwadakihi, xaydhiisina waan ku subkanay, xataa salaxat ajsaamuna, jidhka anagii baa hagaagay oo quruxsanaaday oo noo hagaagay oo dirbo jidhkoodii baa yaa ficnaaday oo gaajadii iyo baahidii iyo hazaalkii iyo weydnimadii baa ka baxday. Qaala faakhada Abu Cubayda, wuxuu qaaday dilcan feedh min adlaacihi, feedhihiisa ka mida bahalka cambarka, fanasabahu, waa taagay. Famara, waxaa maray alraakibu, mid saaran, taxta hoostiis. Wa kaana fiina rajulu, nin baa naga mid aha intaan mallayga la heelin, gaajada markii loo dhiban gaaray nin baa nugu jiray, ninkaasoo fiina rajulun falama ishtadda aljuucu, gaajadii markay nagu daraatay, naxara, ninkaasaa wuxuu gowracay alaaa jazaa'ir, saddex neefoo geeluu gowracay. Uma alaaa jazaa'ir, saddex kaluu gowracay. Uma nahaahu Abu Cubayda, ka reebay oo ka qabtay. Geel Carab ay leeyihiin oo meel iska daaqaayo intuu u imaado iyo wuxuu leeyahay aabbahay ciddaana ayna siin doona, timir baa ayna siin doona Madiine, keena saddex neef. Waa ka qalay, saddex kale keena. Marka dambe Cubayda u diiday. Qays baa la dhihi jiray, Qays ibnu Cubaadata bnu Qays binu Sacad binu Cubaada, saxaabigii Sacad binu Cubaada ah ee Sayidulkhasraj ahaa wiilkiisa buu ahaa. Laakiin dhihi jiray aabbihiis, maxaad u wadi weyday oo usii gogowrici weyday? Baaba akliljaraadi, ayaxa cunidiisuu ku saabsan yahay. Baalka ayaxa la yihahda kabajaanka ah, kaas isagana waa la cuni karaa hadduu nool yahay iyo hadduu baktiyaba. Xadaثana Abulwaliid Adayaalis Hishaam qaala xadaثana Shucba can Abi Yacfuur, Abu Yacfuur Alakbar baa la dhahaa, Abu Yacfuur Alakbar, Alasqar mid oo Yacfuur Asqar baa jira. Akbarkan Waqdaan waqiila Waaqid, labada waa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi samictu, midkan asqarkaana Cabdiraxmaan bin Cubayd baa la yihahdaa, Abu Yacfuur alasqarka. Kan Abu Yacfuur Alakbar isagu magaciisa Waqdaan waqiila Waaqid, qaarkood waxay leeyihin Waaqid magaciisa, Waqdaanna laqabkiisa. Muslim saasuu sheegay. Qaala samictu ibna Abi Awfa, Cabdullahi bn Abi Awfa baan maqlay, radia allahu canhuma, qaala isagoo yidhi qazawnaa maca nabiy sala allah alay slam baan duulay sabca ghazawaat, toddoba duulaan ow sitan, lix duulaan baan la soconnay. Kunaa naakulu, aan cunaynay, macahu maciisa aljaraada, ayaxa. Kunaa naakulu macahu maxaa laga wadaa? Yacni maciyadu ma inay nabiga la socdeen baa jaraadka iyo cunidaas ayaga ku khaas ahayd, mise maciyada waxaa weeyaan nabiga inuu mushaarakeeyey cunidda jaraadka la cunayo? Labadaba waa la yidhi. Kunaa naakul, waan cunaynay, macahu, anagoo nabiga la safar oo la soconno, aljaraada, ayaxa annagaa cunaynay, iyo kunaa naakul, waxaan cunaynay, macahu, nabiga wixii maciise aan nahay oo nana cunaayo, aljaraada baan cunayna. Labadaba la yidhi. Inuu la cunaayeyna riwaayo kala caddaystay nabiga sala allah alay slam uu jaraad iyo ayax cunay, waana arrin bannaan oo tashriic weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ummadda u jideeyey. Baabu aaniyati lmajuus, nimankaa majuustaa weelashooda ya ka boodamiya. Qaala Sufyaan wa Abu Cawaana wa Israa'iil can Abi Yacfuur can ibni Abi Awfa sabca ghazawaat biduuni shakin. Riwaayada hore ile mogtahay sabcan oo sitan bay tiri, mutaabacada waxay ku faa'iidaysay shaki la'aan toddoba inay ahaayeen duulaanada. Baaba aaniyati almajuusi walmayta. Majuusta waxaa weeyaan dadka la yidhaahdo aan kitaab samaawi aan lahayn, dabcaabudka ah, ee weelashooda, aaniyadooda, walmaytati iyo meytada iyo baktiga si ahaantiis. Qaala xadaثana Abu Caasim annabiil can Xaywa bn Shurayx qala xadaثana Rabiica bn Yaziid Dimishqi qala xadaثana Abu Idriis Alkhawlaani Caa'idullahi qala xadaثana Abu Thalabata Alkhushni Jurhuum ibnu Naashir qaala ataytu nabiya, nabiga calayh salam baan u imaado, faqultu ku yidhi: ya rasuul Allah, ina biardi ahli kitaab, ahlukitaab baan dhulkood degannahay, fanaakulu fii aaniyatin, weelashoodan wax ku cunnaa, wa biardi saydin, dhul ugaadheedna waa joognaa, asiidu biqawsi wa asiidu bikalbi mucallam labadaba, wa bikalbina mararka qaar alladii laysa bimucallam aan tababarrayn waan ku ugaadhaa. Iga jawaab arrimahaas. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yaba maa dakarta, waxaa sheegta annaka biardi ahli kitaab, ahlukitaab dhulkood inaad degantihiin oo weelal ooga baahanaysaan, falaa taakuluu fii aaniyatin, weelashooda ku cunin, ila anlaa tajiduu budda, inaynan maarin helin oo ka maarmi weydaan mooyeene. Fain lam tajiduu buddan, haddaad ka maarmi weydaan oo wax kaleba aad weydaan, Faqsiluuha, weelashooda iska dhaqa, nijaas bay inta badan ayna ka taxarusine, iskama ilaaliyaan nijaasta iyo khamrada iyo meytada iyo khinsiirka iyo doofaarka. Wa kuluu fiiha, markaa iska dhaqdaan ku cuna. Wa amaa maa dakarta, waxaa sheegtay, annakum biardi saydin, dhul laga ugaadha inaad degan tihiin, famaa sita biqawsika, qaansadaada waxaad ku ugaarata, fadkur isma Allahi wakul, magaca Ilahay intaad xusto cun. Wamaa sita bikalbika almucallam, eygaadi mucallamka waxaad ku ugaaratana, fadkur isma Allahi, magaca Ilahay intaad xusto markaad dirayso, wakul, cun wuxuu kuu qabto. Wamaa sita bikalbika aladii laysa bimucallam, eygaan tababarrayn wuxuu kuu qabtana, faadragta aad gaadha dakaatahu, gowraciisana, fakul, intaad gowracata cun markaasi. Saasuu Nabiga sala Allah alayh wasalam. Marka ahla kitaab ayuu xadiidku leeyahay, qowma ahli kitaab. Bukhaarina muxuu yidhi? Aaniyat lmujuus. Marka laba macnoba waa la yidhi. Midda koobaad weeyaane, mujuustu sidai ayaga qabaan ehlkitaab bay isku arkaan. Walidaalika jizyada marka laga hadlaayo, nabigu waa kii yidhi sunnuu bihim sunnata ahlilkitaab. Jizyada waa laga qaadaya sida ahlulkitaabka oo kale waa laga qaadaya. Kitaab bay lahaan jireen, waa la kor yeelay markuu boqorkoodii uu xumaan iyo faaxisho ku dhacay, qolaasaa tidhi. Bacd saxaabana waa laga wariyaa. Taas waa macno. Macnaha kalena waxa weeyaan riwaayo kalaa jirto oon musanifka shardigiisa gaarsiisnayn oo meeshaasi ahli kitaab ay dhaheen uu yidhi saxaabigu mujuus uu sheegayba. Marka riwaayadaasi isagoo iltifaadaya ayuu middan kalena marka kuu soo arooriyey inayn labadaas waxba ayna kala ahayn, ahlukitaab iyo mujuus isku mid weeye, ciladii waa iskaga mid oo inaynan xaaraanta iyo nijaasta ayna ka fogaanin, weelashoodana in laga wada fogaado ay tahay haddii laga maarmi karo, iskaga mid weeyaan. Walxukmu yaduuru maca cilatihi. Qaala xadaana Almakiy bn Ibraahim qaala xadaanii Yaziid bn Abi Cubayda can Salamata bn Alakwac. Sanadka maxaa la dhahaa? Ulaaiyaat sooma wakuka Sheekh Ajir baa aruurinaye, Sheekh Cabdiraxmaanna waa la dhahay. Lamaa amsaw yowma fataxuu Khaybar, lamaa amsaw markay galabaysteen oo galab la joogo, yowma maalintii fataxuu ay fureen Khaybar, Khaybar magaasha Khaybar la yidhaahdo, maalinta la qaban doono galabteeda markii la joogo, awqaduu saxaabadii waxay hursadeen anniiraana, dabab, dab baa la shitay, gaajo daran baa qabsatay, dameerihii baa gacan yaa fursad laga helay. Qaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: calaama awqadtum haadihi niiraan, dabkaa maxaad u shidanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: luxuumu lxumur alinsiya, dameerihii reeraha daqaya ee dameeraha dhex joogay ee insiga ama ehligaha ee la raran jiray, kuwii baa la hursanayaayoo la wada gowracday oo dabka saaran. Qaala wuxuu ahriiquu, daadiya, maa fiiha, waxa ku jira dharyaha, waksiruu, jajabiya, quduuraha, dharyahana hala jajabiyo. Tacziir buu ku daray, xukun sharci oo qaadica iyo tacziir iyo edbin. Faqaama rajulu min alqowm, nin baa istaagay oo qoomka ka mid oo faqaala yidhi: nuhriiqu maa fiiha, waxa ku jira waan daadinaynaa, linijaasatihi, xaaraan weeyaane, wanaqsila, weelashaas aan dhaqanno, nabi Allow, weelasha aan dhaqanno, oo haddayba nijaasta nijaasadu biyaha lagu dahiri karaaye, tacsiirta iyo ta'diibkaasi ayuu codsanaya in laga kor yeelo. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: awdaak, saa yeela. Tacsiirta waa laga celiyey, maa yaraahu alqaadi biawal baheede. Baabu tasmiyati cala dabiixa, dabiixada madbuuxadii weeya la gowracay. Marka neefka la gowracayo ama xayawaanka wuxuu ahaadaba maakulu laxmi, hilibkiisa la cuno, bisinka Ilahay in laga tegin bismi illahi la yidhaahdo. Kas haddii looga tago waxaa weeyaan waa bakti la jiidi wey. Waman taraka mutacamidan, ukas ninkii ooga tagana waa laga hadli. Oo qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii halmaama, falaa ba'sa, dhib ma laha. Gowracii bismi illahidi baa halmaantay. Marka ismullaahi fii qalbi lmu'min yaa soo ar Ibnu Cabaas u dhihi jiray. Marka bismi illahi qofka hadduu halmaamo nisyaankaas, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, qaala Allahu qad facaltu, ilahayna wuxuu yidhi waa inaga yeelay. Marka lama waxba loo qaban mahayo. Wa qaala Allahu tacala, ilahayse wuxuu yidhi haddii kas looga tago waa kan: walaa taakulu, ha cunina, mima lam yudkar ismullahi calayhi, waxaa magac Ilahay lagu xusin, wa inahu la fisq. Marka cumuumkaasi nisyaanka laga soo reebay, wa baqiya bacd afraad alcumuumi maa baqiya, intii kale waa soo haray taxriimkii. Marka walaa taakuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh wa inahu la fisqi weeyaan. Faasiqnimaa laga dhaxlaa in bismillaahi la'aanteed wax layska cuno oo xoolo aan bisin lagu magacaabin oo magac Ilaahay la sheegin layska cuncuno, faasiqnimaa laga dhaxlaa. Markaasuu wuxuu leeyahay wanaasi, yaa faasiq noqda? Annaasi, qofka naasiga halmaamay ee halmaan dartii wax u sameeye, laa yusamaa faasiqa, laguma magacaabo. Yaa soo hadhay marka? Caamidkii faasiq weeye. Kol haddii fisqi laga dhaxlaayana in tasmiyada lala imaado waajib weeyaan. Marka saasuu ka hadlaya. Wa qowli llaahi tacaala: waina shayaaiina, shayaaiintu, la yuuxuuna, waxay waswaasinayaanoo waxyi u sheeg sheegi, ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii gaalada ahaa iyay dhegta wax ugu sheegayaanoo qalbiga waswase kaga ridayaan, liyujaadiluukum, si ay inina murmaan oo ay dhahayaan: seed u dhihi kartaan neefkii iska baktiyey ee Ilaahay uu dilayna lama cunaayo, ka idinka disheenna waa la cuni? Waswaaskaasi iyo maaxaasu shaydaan baa qalbiga ugu riday. Wixii Ilaahay dilayna lama cuni maayo, waa bakti baad dhahaysaan, waxa idinka disheen aad gowracdeenna waa xalaal baad dhahaysaan. Saasay ina dhahayaanoo shaydaan waswasadiis weeyaan oo dood aan waxba ka jirin weeyaan. Wain adactumuuhum, haddaad yeeshaan oo warkooda aad tirahdaan waryaa waaba runtooda waase, inakum lamushrikuun, gaalaa tiri idinkana waa israacdeen. Oo gaal ninkii waafaqaa oo raacaa Waxaa weeyaan isaguna gaal buu noqonaya. Kuwii dhegaystay baa la yidhi wa fiikum samaacuuna lahum. Dhegaysigaasaaba la ogolay warkooda la dhegaysto. Ayb, qaal xadaana Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Saciid bn Masruuq ibn Alajdaci, waa Sufyaan aabihiis wey, Sufyaan Thawri, can Cabaayata bn Rifaacata bn Raafic bn Khadiijin can jaddi Raafic bn Khadiijin qaala kuna maca nabiyi, nabigaan la soconay Bidilxulayfa meesha la yidhaahdo, fa asaaba naasa juucun. Dilxulayfada waa tii Tihaamo ku taallay ee tii Madiina ee miiqaatu ahlmadiina ma aha. Fa asabnaa ibilan, geel iyo waqanaman, ari baan hellay, qaniimo wey, meesha lagu dagaalamaya Madiina duleedkeeda ma ogow. Wa kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa fii ukhriyaati innaas, dadka gadaal buu ka soo socday, qaniimadii iyo xoolihii baa la didinaya. Saxaabadii baa horta hore intay degeen yay facajiluu, intay degdegeen bay fanasabuu dirba taageen alquduura, dharyihii bay dab ka saareen, arigiina gowrac baa lagu bilaabay. Fadufica nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la tuuray ilayhim xaggooda, yacni nabigaa u tegey baa loo wadaa, intaha ilayhim riwaayo kale, nabigaa u tegey, dufica nabiyu ilayhim, ayagii baa nabiga calayhi salaam uu u imaaday, waa soo kor istaagay isla markiiba. Fa amara, wuxuu amray bilquduuri, dharyihii dabka la saaray in la daadiyo, fa ukfiyad, la gembi, xoolaan la qaybsanin oo nin walba xaqiisa aan la ogaanin oo shubhaa ayaa faraha lala galay, haniimadiina khumuska lagama saarin. Uma qasama, waa qaybiyey kadib, facadala, wuxuu u ekeysiiyey casharata min alghanam, 10kii neef oo ari ah, bibaciiri, neef geela, oo hadduu nin 10 neef oo ari qaato, ka kale neef geela la siin. Fanada minha, waxaa ka cararay geeli oo gebagaba ah, baciiru, neef geela unbaa iska booday. Wa kaana fi lqowmi, saxaabadana waxaa ku jiray khaylun yasiiratun, farda yar oo ay ku bakhaylayaan oo ay cadowgii ay kaga baqayaan inuu gadaal ka soo gaaro oo isku difaacayaan. Fadalabuuhu, way ka daba ordeen ritigii cararay ma neefkii cararay. Faacyaahum, waa daaliye, waa noojiye, waa gaari waayeen, seen waa ka rifi waayeen. Fa ahwaa ilayhi, waxaa ku hoobiyey rajulun baa hoobiyey bisahmin, leebkiisa ka daba riday. Faxabasahu Allah, ilahay baa ku xabisay. Waa leeb aan leeb caadiya maaha, leeb sumaysan wey oo gaalka markuu ku dhaco loogu talagalay inuu baktiyo, markaasuu la helay. Faqaala nabi sal slam wuxuu yidhi ina lihadihi albahaa'im, xoolahan aad dhaqataan waxaaba ka mida awaabida kuwa fiigtaal ah oo bayr qaba, ka awaabidilwaxshi, sida xayawaanka duurjoogta ee markayna arkaan bif intay dhaan boodayoo kale. Xoolihii qaar baa saas oo kale oo xoolihii aad dhaqanaysay mid waxaa jira ama la soo dhowaan karin oo carari. Famaa nada calaykum, wixii naga carara minhaa xoolihiina oo uu ku dhaco arrintaasi, fasnacuu bihi, ku sameeya haakadaa sidaas oo haddaad gaari weydo duurka uu ku cararo xabad ka dabarid, bismi llahi haddaad tiraahdo oo uu sidaa ku dhintana ugaadh ahaan baad u cuni. Qaala wuxuu yidhi jaddi, qaalada waxaa wata Cibaayat ibnu Rifaaca. Qaala jaddi, awowey wuxuu yidhi, awoweysna waa Rifaaca bnu muxuu ahaa Raafic bnu Khadiij, Raafic bnu Cibaayata bnu Rifaacata bnu Raafic bnu Khadiij soo mahayn. Qaala jaddi, awowey wuxuu yidhi Raafic bnu Khadiij, inaa lanarju, waxaan ka baqaynaa, rajaynayna, yani rajahan maanta waxaa weeyaan macnaa waan ka cabsanaynaa bay la mid tahay riwaayadan kale. Aw nakhaafu, waxaan ka baqaynaa an nalqa alcaduwa, cadow inaan la kulano qadan berri, cadowgii goob dagaal baa la joogaaye inaan isku dhacnaan ka baqaynaa, neef baa noo goglan meeshan, walaysat macanaa muddan, mindi iyo toorina ma haysana aan ku gowracno, afa nadbuxu bilqasabi, qasab ma ku gowracnaa, geedaha intii la anjeexanno ma ku gowracanaa mindi ahaan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa anhara dama, qaacida kuliyuus iyo cumuuma, maa anhara dama, dhiigga wixiis daadiya oo si fiican xididaha intii loo gooyo awdaajta iyo xulquumka iyo mariiga afartaba in la gooyaa fiican, khuruujan can alkhilaaf. Culamada qaar baa isku khilaafsan, ma ogtahay? Qaar baa qaba waxaa ku filan labada awdaaj, labada xoolmariida dhinacyaha. Qaar waxay leeyihiin xulquumka in lagu daro, kuwa mariiga in lagu daro, kuwa mariiga iyo xulquumka ku filan. Khuruujan can alkhilaaf, afartaba go, labada xoolmariid iyo midka neefta iyo midka cuntada, labadaba afartaba jar. Ma anhara dama, dhiigga wixii butaaciya, markaasuu dhiigga butaaci, ilan afartuun baa la furay. Ma anhara dama, wixii dhiigga butaaciya, wadukira smullahi, magaca ilaahayna lagu xusa marka la gowracayo, fakul, cun, wax allaal waxaad ku gowracda ahaatee, laysa sina, ilig maya, wadufra, cidina kuma jirto. Wasaukhbirukum canhu, waana iniga sheekayn doonaa labadaas. Ama sinu, iligu, facadmu, waa laf, lafna wax laguma gowracdo, in la nijaaseeyo lama ogolo, jinniga muslimiinta cuna ma ahe, waxba ma goyn karta laf oo waa un carshacarshayn. Waa ama dufra, cididuse, famuda alxabasha, xabashada mindideeda iyo marjinteeda wey, in la shabahana gaalo weeyaan, lama ogolo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa dubixa cala nusubi, asnaamta la istaajiyey, maa nusiba licibaadati khayr illaahi, ilahay khayrkii in la caabudo waxaa loo taagay baa la yidhi axjaar, dhagaxyaa iyo meltii tuureen bay fadhiisiyeen oy caabudi jireen. Walasnaam, asnaamta kuwa mujahamka ee mujasamka ee muxuu ahaa musawarka ee sawirada leh, sawirka leh ee wax loo ekeysiiyey. Nusubkuna waa dhagaxya ba la fadhiisiyey oo la taagay. Intaba wixii loo gowraco xaaraan baktiya wey. Xadaثna Mucalla bn Asad, waxaa lamid wax alla wax ilahay khayrkii loo gowraco, qabri loo gowraco, wax alla wax qabri ilahay khayrkii loo gowraco. Xadaثna Mucalla bn Asadin qala xadaثna Cabdulcaziiz yani bn Mukhtaar qala akhbarana Muusa bn Cuqbata qala akhbaranii Salim anahu samica Cabdallah yuxadiثu can rasuli anahu laqiya Zayd, nabiga calayh salam baa wuxuu la kulmay Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl, axad ulxunafaa, saxaabigii Saciid la dhihi jiray, Saciid ibnu Saciid Ibnu Zayd ibnu Camr sooma ahayn kii aabbihii weeyaan. Waa islaamnimada ka hor buu dhintay. Ninse wuxuu ahaa xaniif ah oo millata Ibraahim alxaniifa buu haystay, isaga iyo ninkii ahaa Waraqa binu Nufal iyo raggan bedelin bay ahaayeen. Camar binu asfal Baldax, Baldax hoosteeda ayaa nabiga kula kulmay. Wadaka qabla an yunzala calaa rasuuli illah alwaxyi, intaan lagu soo dejinin calaa rasuli lah sal slam nabiga alwaxyu, waxyi intaan lagu soo dejinin oo nabi laga dhigin oo Alla uuna subxaana wa tacaala doorashadiisii iyo risaaladii loo doortay ayna bilaabanin bay ahayd. Halkaasaa lagu kulmay. Faqadama ilayhi rasuulullah, nabigaa ninkii Zayd binu Camar ahaa wuxuu u gudbiyey, u geeyey oo u jiiday oo hordhigay sufrata laxmin, saxan hilib ah oo gaaladu ay gowraceen, aslaamta u gowraceen. Faqadama ilayhi rasuulullah iyo faqadama ilayhi rasuul Allah, labada waa la dabdiyey. Waxaase fiican sidan lagu wado. Waxaase ka horraysay markuu nabiga u gudbinayo, nabiga horta gaaladii asnaamta u gowracday ee sanamka u diiqayey wax u gowracayey nabigay u soo gudbiyeenoo hordhigeen. Nabigana waa iska riixayoo Zayd bin Camar binu Nufayl buu ku riixay. Waa saas. Faqadama ilayhi rasuulu llahi sufrata laxmin buu u gudbiyey, faabaa, Zaydna waa diiday an yaakula minha, inuu cuno. Uma qaala, wuxuu yidhi Zayd: inii laa aakulu, cuni mahayo, mima tadbaxuuna, waxaad u gowracaysaan, calaa ansaabikum, asnaamtiinna. Walaa aakulu, cuni mahayo, ilaa maa dukira smullahi calayhi, magac ilahi wixii lagu xusay waxaan ka ahayn. Fitradii iyo islaamnimadii Ibraahim calayhi salam buu ku sugan yahay ninka asaga ah. Nabiguna sidaasuu ahaa asaguna calayhi salaatu wasalaam, oo asaguna ma cunin wax sanam loo gowracay jaahiliyatan, inta islaamka ka horreysay iyo bicada weligii ma cunin, sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu qowli nabiyi sal slam, hadalka nabiga uu yiri: falyadbax cala ismi illah, magaca ilahi ha ku gowraco qofkii wax gowracayo. Qala xaddathana Qutayba bnu Saciidin qala xaddathana Abu Cawaan can Alaswad bn Qaysin can Jundub bn Sufyaan Albajali qaala: daxayna maca rasuuli illah, nabiga maciisa annagoo aan la socona calayh salaam la joognaa, waxaan gowracnay udxiyo, adxaatan, udxiyo, daata yowm, maalin maalmaha ka mido, ciidan ciidul adxada la yidhahdo, Carafada ayaan gowracnay. Fa idaa unaasu, dad baa, qadabaxuu, waxayba sii gowraceen, daxaayaahum, xoolahoodii, qabla salaad, salaaddii oo la tukaninba wakhtigeediibuu ka hormariyeen. Falama insarafa, markuu soo gadoomay, ra'aahum nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu arkay nimankan, annahum qad dabaxuu, inay gowraceen, qabla salaa, salaadda ka hor xoolahan in la gowracay buu arkay. Faqaala: man dabaxa qabla salaad, salaaddii ciiddoo la tukanin ka hor qofkii sii gowracay, falyadbax makaanaha, bedelkeedii, ukhraa, mid kale ha gowraco hadduu rabo sunnadii iyo nusugii. Waman lam yadbax, ninkaan weli gowracin, xataa sallayna, ilaa aan ka tukanayna, falyadbax, ha gowraca hadda, cala smi illaahi, magaca ilaahayna ha sheego, yuuna ka tegine. Intaa way shaahidka. Baabu maa nahra dama, wixii dhiigga daadiya, min alqasabi, qasabka, iyo walmarwati, marwada waa dhagax eh, walxadiida iyo biraha, intaba waa lagu gowrici karaa. Saddexda midna ma sheegi doona musanifka, xadiidka soo socda kuma qora, laakiin kuwan xadiidka soo socda waxa unbay la mid yihiin, waa laga fahmayaase. Qala xadaثna Maxamed بن Abi Bakr almuqadami qala xadaثna Muctamir bnu Sulayman can Cubaydillah can Naafic samica ibnu Kacab, ina Kacab buu maqlay, Cabdullahi Cabdiraxmaan labada way jireen, Kacab bnu Maalik wiilkiis, yukhbiru Ibnu Cumar, asagoo u warramaya, ana abaahu, aabihiis Kacab, akhbarahu, inuu u warramay, ana jaariyatan lahum, addoon ay lahaayeen, yaa kaana tarcaa hanaman, ari bay raaci jirtay, bisalci, meesha Salc la yidhaahdo, waa buur magaalada masaajidka nabigaan kaba sii dheereen, eber ba hadda laga dhigay si loo jabinayay, guryaha laga dhistay. Fa absarat bishaatin, gabadhii ariga la jirta waxay aragtay neef ari aho, min hanami, arigeedii ka mid ahoo, mowtan, sii baktin raba, galgalanaayo oo dhiman raba. Fakasarad, waxay jabsatay, xajaran, dhagax bay intay dhagax kale ku dhufatay oo qurqur iyo af uu la soo baxay yay fadabaxadhaa bihi, ku xalaalaysay oo ku gowracday. Faqaala liahlihi, markay soo sheegtay oy tiri neefka anaa gowracay, Kacab baa reerkii wuxuu ku yidhi: laa ta'kuluhaa, cunina, xataa aati nabiya, waxaaja ugub gabadh wax gowracday haddana addoona, arrintan way nagu cusub tahay, xataa aati nabiy, ilaa nabigaan ooga tago calayhi salaam, aatiya nabiya fas'alahu, aan ka soo weydiiyo, oo xataa ursila ilayhi man yas'aluh, qof soo weydiiyo nabiga ilaa aan oga diro. Faata nabiya buu u yimid, oo bacaa ilayhi, qof buu u diray, faamara nabiyu, nabiga wuxuu amray calayhi salaam, biakliha, in la cuno. Oo haweenka raggay la mid yihiin gowraca, misinka ilahay ba hadday ku gowracdo, si saxana u gowracdo, xalaal weeyaan. Qaala xadaanaa Muusa, waxaa lagu gowracaya marka muxuu noqday? Dhagax wey. Dhagax miyaa lagu sheegay xadiidka baabka? Maya. Marka waxaa weeyaan waa isku cillo, isku macno wey. Ma anhara dama bay soo wada geli. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qala xadaثna Juwayriya ibnu Asma can Naafic can rajuli min Bani Salama qaala akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mascuud, ana jaariyatan likacb bni Malik, addoon Kacab bnu Maalik uu lahaa, tarcaa, waxay raacaysay, hanaman, ari, lahu, uu Kacab leeyahay, biljubayl, buurtii yareed, alladii bisuuqi, suuqa ku taalay, huwa bisalcin, Salci weeyaane, halkaasi ku raacaysa. Fa usiibad, waxaa la helay, la asiibay, bishaati, neef ari ah, teedii baa gashay oo waa galgalatay. Fakasarad, waxay jabsatay gabadhii caqligeeda, xajaran, dhagax bay jabsatay.
Fadabaxadhaa bihi, waa ku gowracday. Fadakaruu linabiy bay u sheegeen calayhi salaam, ma cuni karaa? Fa amarahum, wuxuu amray, biakliha, in la cuni karo. Haweenka gowracooda xalaal weeyaan, karijaali, sida raggoo kale. Qaala xadaana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata qaala akhbaranii abi Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad can Shacb bn Xajaaj can Saciid bn Masruuqin can Cabaayata bn Rifaacata can jaddihi anahu qaal: yaa rasuula Allah, laysa lanaa muddan, mindi ma haysano. Faqaala: ma anhara dama, wixii dhiigga daadiya, wadukra ismullahi, magac ilahina lagu xusa marka horeba, fakul, cuna. Laysa dufra, cidi maya, wasina, iligna maya. Ama dufru, cidida waxaa loo diiday fi mudda alxabasha, xabashada mindideeda way waxbay ku marjiyaan. Wa ama sinu, iliguse, facadmu, waa laf. Wanada, waxaa carara, baciiru, neef geela, faxabasahu, Ilaahay baa xabisay, xabasahu rajulun bisahmihi, xabasahu Allah, Ilaahay baa xabisay, bisababi ramyi rajulin bisahmi, nin baa leebkiisa intuu ku ganay yaa faxabasahu Allah, Ilahay ku xabisay. Waa soo marray, soo faahfaahsan, waa ku gagaabinaya mararka qaarka rumuus waa soo ogaatay in badane yuu ku isticmaalaya Bukhaari raximah llah. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ina lihadihi libil geelan, waa soo marray xayawaanka awaabidabaa ka mida qaar oo cararo oo fiig qaba ama bayr, ka awaabidil waxshi, sida duurjoogta siday u cararaan oo kale. Famaa halabakum minha, wixii naga adkaadood gaari weydaan, fasnacuu biha kada, saa un ku sameeya, saa yeela. Waa iga cararay oo neefka fakay hadhihine. Baabu dabiixati almar'ati, haweenayda gowraceediya, walamati, addoonta. Saas ii qoray walamati, saasaa idin wada qoray somaa dhammaantiin ya. Ayib, waa inay bannaan tahay buu ku keeni doonaa xukunkii, lakiin ma unu baabka ku caddaynin. Bacd almaalikiya waxaa laga sheegay karaahiya, laakiin Imaam Maalik buu leeyahy, Xaafid ibn Xajar fi Mudawana, kitaabkiisa Mudawanada wuxuu ku sheegay jawaaz dalik, inay bannaan tahay. Kaamaa la qaadan kutubta muctamadka ah cinda almaalikiya, Mudawanada iyo Muwaaa ah, labadaasa ugu waaweyn. Qala xadathana Sadaqa bn Fadl qala akhbarana Cabda bnu Sulaymaan can Cubaydillaah Alcumari can Naafic can ibni Kacb, ibnin likacbin, wiil ina Kacaba ibni Malik, can abihi, abihi Kacab, ana imra'atan, haweeney, dabaxa shaatan bay gowracday bixajarin, dhagax. Fasu'ila nabiyu, nabiga calayh salaam baa la weydiiyey, can dalika, masaladaas, faamara biakliha, cuna buu yidhi, in la cuno amray. Wa qaala Leyd: xadathana Naafic annahu samica rajula min Alansaar yukhbiru Cabdallahi can nabiy sal sl ana jaariyatan likacb bihada. Qala xadathana Ismaaciil, ma aqaan Cabdullahigaas ina Kacabki yahay. Xadathana Ismaaciil ibn Cabdillahi Aluweysi qaala xadaanii Malik Abu Cabdillahi Alasbaxi can Naafici mawla bni Cumar can rajul min Alansaar can Mucaad bni Sacdin aw Sacd bni Mucaad ahbarah ana jaariyatan likacb bni Malik, addoon uu lahaa Kacb, kaana tarcaa hanaman bay ku raaci jirtay bisalcin, buurtaa Salci la yidhahdo. Fa usiibat shaatu, neef adhi la asiibay, minha, arigii ka mid ah waa dhacday. Faadrakathaa, way soo gaadhay. Fadabaxaha, way gowracday, bixajarin bay ku gowracday. Fasu'ila nabiyu baa la weydiiyey arrinka ma bannaan tahay? Faqaala: kuluuha, cuna buu rasuulka calayh salaam, waa inay xalaale. Baaba laa yudakaa bisini, ilig iyo walcadmu, laf iyo wadufri, cidi midna wax lagu gowrici maayo oo kuma jiraan ma anhara dama lagu dari maayo. Xadaثna Qabiisa bn Cuqba qaala xadaثna Sufyaan athawri can abihi Saciid ibn Masruuq athawri can Cabaaya bn Rifaaca can Raafic bn Khadiij jadahu weeyaan qaala qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: kul, cun, yani ma anhara dama, wax alla wixii dhiigga daadiya, ila sina, ilig iyo wadufra, cidi mooyaane. Baabu dabiixati alacraab, acraabta iyo reer baadiyaha gowracooda iyo wa naxwihim, wixii la mid ah. Nusakda qaar waxay qoreen riwaayat Alkushamahini iyo Nasafi iyo wa naxrihim, wa naxrihim. Dabiixat alacraab, reer baadiyaha gowracooda iyo wa naxrihim, gowracooda. Dabxiguna waa dee dhuunta halkan cunaha hoostiisa, naxrigana waa halkan dhuuntee dulashaa naxri la yidhahdaa. Labadaba markaa gowracooda waa acraabta waa la qaadan. Waxa si gaara lagu sheegaya dee waa dad oon diinta inta badan waxbarashada ku yar tahay iyo aqoonta, qariibulcahdi fi lislaamna waa ku jiri jiray. Marka kuwaas sidaasa si gaara loogu baabaysanaya markii laga yarmaagay uu nabiga calayh salaam caddeeyey in waxba dhibaato aynan lahayn. Magacoo bismillaahi mayna dheheen ama waswasadaa iska ilaaliya la yidhi, ama bismillahi lagu magacaabin waxba ha dhihin, soo muslim maaha, khalaas. Qaala xadaثana Muxamed ibn Cubaydillaah qaala xadaثana Usama bnu Xafs almadani can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaisha radi allahu canha ana qowman qaaluu linabiy, dad baa nabiga waxay ku dheheen calayh salaam: ina qowman yaatuunana bilaxmi, dad baa hilib noo keena, nabi Allow, laa nadri, ma ogin, adukira smullahi calayhi, magac ilahay in lagu xusay, am laa, iyo in kale. Hilibkan ay keeneen markay gowracayeen neefka bismillahi ma dheheen mise maya, ma kala garanayno. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sumuu calayhi, cunidda aad cunaysaan idinka bismillahi intaad dhahdaan antum idinka, wa kuluhu, cuna buu yidhi. Cunidda bismillahi idinka dhaha cuna. Neefkan gowraciisi muxuu ahaa iyo hasii raacraacin, muslim buu ahaaye. Qaalad waxay tihi: wa kaanuu xadiiay cahdin, kuwa ku cusub bay ahaayeen, bilkufri, gaalnimo. Dadka ayaga ahoo islaamnimada ku cusub ama bisika ka tageen ama inay aqoonin saasaa gashay, iska dhaafaa la yidhi. Taabacahu Caliyun can Daarawardiy, Cali bn Madini ayaa mutaabaceyey Maxamed bin Cubaydillahi Sheekh Albukhaari ayaa ismutaabaceynaya can Daarawardiy Cabdilcaziiz bin Moxamed Daarawardi Wa taabacahu Abu Khaalid, isaguna waa mutaabaceeyey. Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan binu Xayaan ayaa mutaabaceeyey. Wadufaawi, Dufaawina waa mutaabaceeyey. Dufaawina Maxamed bin Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Maxamed ibn Cabdiraxmaan Adufaawi. Intaba mutaabacaad weeyaanoo Hishaam bay ka wariyaan, lakiin labada dambe Abu Khaalid iyo Dufaawiga Hishaam ayay ka warinayaan. Ninka la yihahdo Hishaam bin Curwa oo Usaama bin Xafsan Madani bay mutaabacinayaan. Ama sheekhay Albukhaari ayagood garan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay dabaa'ixu ahlilkitaab, ahlulkitaabka gowracooda, waxay gowracaan. Waa kuwa kiristaanka iyo Yuhuudda iyo ilaa yowmina hada ahlukitaab wey, ilaa maanta waa ahlukitaab oo kaniisadda ay geli iyo shirkiga iyo gaalnimada ay ku jiraan kama saaraysa ahlukitaabnimada. Saabay gaalo u ahaan jireen. Waxay dhihi jireen thalith halaaa iyo Masiix ibnullahi iyo waxaba intaaba ayaga dhihi jire Qur-aanka kusoo degay oo sidaa ay dhaheen. Maca daalika cuna la yidhi waxay gowracaan. Dabaaix hadday laakiin ay dariiqadii sharciga ahayd ku gowracaan oo ay meeshii ka gowracaan, hadday bistoolad ku dhuftaan ama ay marjiyaan iyo kuma jirto. Ayib, ka warran haddii magaca Ilahay magacaan ku dhawaaqaan ayagoo Masiix iyo ku dhawaaqaya aan maqallo, Yeesu ku dhawaaqaya aan maqallo, ka warran? Qaar culamada ka mid waxay dhaheen lama aqbalayo, lama cunaayo. Qaarkood waxay leeyihiin kal Awsaaciy, xataa hadduu ku dhawaaqo ayagoo ku dhawaaqo oo gaalo inay yihiin la og yahay ayaa la yidhi cuna. Ayib, dabaa'ix ahlilkitaab waxay gowracaan iyo wa shuxuumihaa, baruurtooda, waxay baruur ay soo tuuraan ama meel ay kaga tagaan, ilan xaaraan bay ka ahayd baruurta maynu cuni jirine, waa laga qaadan karaa. Min ahli shuxuumiha min ahli xarbi, ahlulkitaabkaas kuwa xarbiyiin oo lala dagaalo ahaadeena, wa hayrihim, kuwa aan ahlu xarbiga ahaynee ahlukitaabka ee jizyada laga qaado, intaba shuxuumtooda iyo gowracooda iyo waa la cuni. Wa qowli llaahi tacaala: uxila lakum ayibaat, xalaashaan dayibaadkaan inii xalaaleeyey. Wadacaamu ladiina waa utul kitaaba, kuwa kitaabka la siiyey waxay gowraceen, xilun lakum, waa inii xalaal. Wadacaamukum, idinka gowriciinana, xilun lahum, waa xalaal ayaga. Wa qaala Zuhriyu: laa ba'sa bidabiixati nasaara alcarab, kuwa kiristaanka ee Carabta ah gowracooda dhibaato ma leh. Wain samictahu, haddaad maqasho, walain samictahu, walow samictahu, waa Zuhri wuxuu leeyahay, haddaad maqasho yusami ligayr illahi, asagoo magac Ilahay keyrkii Ilahay hayrkii sheegayo, falaa takul, saasuu leeyahay Zuhri. Laakiin qaarkood culimmada waxay qabaan xataa hadduu ku dhawaaq dhib male. Falaa takula, cunin. Wain lam tasmachu, haddaadan ka maqal oo asagoo magac Ilahay waxaan sheegayo aada ka maqal, faqad axalahu Allahu, Ilahay waa idin xalaaleeyey. Wa calima kufrahum, gaalnimadoodana waa ogaa. Isagoon markaa aan ku dhawaaqaynin gowracay umaad aragtay, gaal weeye, hasii raacina. Ilahay gaalnimadooda waa ogaa, waana inoo baneeyey. Wadacaamu ladiina uutuu kitaaba xilun lakum buu yidhi, waa inay xalaal waxay gowracaan, iska cun. Marka wayudkaru can Caliyin naxwu, saasoo kale laga sheegay. Wa qaala Alxasanu Ibraahim waxay dhaheen: laa ba'sa bidabiixati alaklaf, midka balagta leh dabiixadiisa iyo gowriciisu dhib ma laha. Midkaan la gudin baa aklaf la dhahaa. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray ninka hadduu soo islaamo oo in balagta laga gooyo oo la gudo xogow laga baqa inuu cabsado oo cararo oo dib u gaaloobo, faraha ka qaada keliya. Marka gowriciisaasaa laisku hayaayo qaar baa waxay qabaan inaan la cunaynin wuxuu gowraco. Xasan iyo Ibraahimse maxay dhaheen? Laa ba'sa bidabiixati alaklaf, dhib ma laha. Wa qaala Ibn Cabaas: dacaamuhum wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum bali. Dacaamkaas cuntadii kale ma aha ee waxaa weeyaan dabaa'ixuhum, waxay gowraceen baa laga hadlaya. Ijmaac waxaa ah cuntadooda khamrada iyo khinsiirka iyo meytada waxaa asaga inaan la cunaynin baa ijmaaca. Marka dacaamuhumta waxaa laga wadaa dabaa'ixuhum baa laga wadaa, ee cuntada ay cunayeen lala cuni maayo. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi qaal xadaana bn Xajaaj can Xumayd bn Hilaal can Cabdillahi bni Muqafal radi allahu canhu qaal: kunaa muxaasiriina, waxaan ahayn kuwo go'doomiye oo isweerka ka haya qasra Khaybar, qasrigii weynaa ee Marxab uu dhex fadhiyey Khaybar ayaan go'doominay. Faramaa insaanu, nin baa soo tuuray, bijiraabin ahli iyo jawaan fiihi shaxmun, baruur ay ku jirto soo tuuray. Gaaladii kamida oo dhexda xoolihii bay ku qalanayaan. Marka baruurtii bu iska soo tuuray, ile waa ka xaaraane. Wax allaala wixii baruur ahaa oo dhan ilaa maa xamala duhuuran aw ilxawaa aw ikhtalada bicadmin, intaa waa kii laga soo reebay. Markaasaan fanazawtu ku booday liaakhudahu, inaan qaato dadka ka horeeyo oo nin kale una qaadanin baan ugu booday buu leeyahay. Haddaan isku duubay, faltafatu, dhinacaygaan fiiriyo, faida nabiyu, nabiga calayh salaam baaba muusoonaya. Nabi Maxamed calayh salam baa i arkay oo igu qosli baan arkay. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday. Nabiga iska dhig ma dhihin waa xaaraan, waa u qiray, waa u ogolaaday, waa uu xalaal. Marka baabu maa nadda min albahaa'imi, bahaa'imta iyo xoolaha la dhaqdo wixii carara, fa huwa bimansilati alwaxshi, waxaa lagula dhaqmayaa xoola duurjoogta, duurjoogtaasoo kalea lagula dhaqmi. Waajaazahu Ibnu Mascuud, waa baneeye, waa sax buu yidhi. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa acjazaka, wixii ku cajis geliyood kari weyd, min albahaa'imi, xoolahan aan dhaqannaa, mimaa fii yadayka, gacmahaadana ku jira, fahuwa kasayd, ugaadhoo kale wey, sida ugaadha oola dhaqan. Wa fii baciirin, neef geelaho taradaa aan darorsaday ku dhacay, fii biirin, ceel buu ku dhacay, ceel buu la galay, afka la galay.
Min xayu meel baad ka gaadhay, min xayu qadarta calayhi, meel allaala meeshaad ka gaadho, fadakih, ka gowrac intuuna baktinin wey, intuu nool yahay, fadakih. Wa ra'aa dalika Caliyun, saasoo arkay, wa ibnu Cumara wa Caaisha, saasay ku wada tageen, waa fiqigii saxaabada. Xadaثana Camr bn Cali Alfallaas qala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqadaa qala xadaثana Sufyaan athawri qala xadaثana abi can Cibaayata bn Rifaacata bn Raafic bn Khadiij can Raafic bn Khadiijin qaal qultu waxaana yaa Rasuul Allah, inaa laaqu lcaduw, cadow waan la kulmaynaa qadan berri, walaysat macanaa muddan, midina ma haysano, baqidaasna way nagu jirtaa cadow inaan kulmi doono, nakhaafa wanarju waa ku dhihi jiray. Faqaal nabigu wuxuu yidhi acjil, ku degdeg, aw arin, ku halaago, ku gowrac, arin bimacnaa ahrig oo ku gowrac, ma anhara dama, wixii dhiigga daadiya, wadukira ismullahi, magaca Ilahay lagu xusa, fakul cun, laysa sina, ilig maya, wadufra, cidina kuma jirto. Wasauxadiuk, waan kuu sheegaya, ama sinu iligu facadmun waa laf, ama dafru famud alxabasha weeyaane. Waa sababnaa, waxaan helnay buu le saxaabigu, nahba ibilin, haniimo geel ah, wa hanamin, nahba hanamin, haniimo ari ah. Fanada minhaa, waxaa naga cararay haniimadii gabagabadaha la kor fadhiyey, baciiru, neef geela unbaa fiigay. Faramaahu rajul, nin baa ku ganay, bisahmin leefa xabasah, waa la helay oo waa meesha ku dhaqaaqi waayey. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi ina lihadihi alibil, geelan waxaabaa ka mid awaabida kuwa fiig qaba, ka awaabidilwaxshi, duurjoogtaasi fiigta qabtay dhaqan ahaan oo kale kuwa raaci baa jira oo saasoo kale u carariye. Faidaa halabakum minha shayun, hadduu inaga qaalib noqdo, fafcaluu biha kadaasaa ku sameeya. Baabun annaxru wadabx. Naxriga waxaa weeyaan halkaa dhuunta ah geela oo kale laga gowracaa. Dabxiguna waa gowracoo madaxaasi meesha uu ku dhammaado garhka siista halkaa weeyaan loodii ariga loo isticmaalaa. Waxaase bannaan naxrulmadbuuxi wa dabxulmanxuuri, waa bannaanta geeli in la gowraco halkaa madaxa hoostiisa laga gowraco, dhuuntaba la aadin, in maarata looda halkaasi lagu macasha hoosteeda lagaga dhufto, intaba waa bannaanta. Oo waxaad arkaysaa Qur'aanka kariimka ah inuu dabaxa yidhi, nabigana uu bacd riwaayadna naxara waa soo arortay, halkaas ka qaateen wuu soo wadaaye. Wa qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, Cabdilmalik weeyaan, can Cadaa isagoo ka warinaayo, laa dabxa buu yidhi Cadaa, gowrac ma jiro, walaa naxra, naxrina ma jirto, ila fi lmadbaxi walmanxari, ila fi lmadbaxi walmanxari. Fiidaasa waxay leeyihiin culummadu bimacnaa bayna wey, waa bayna. Aayadda qur'aankeed maxay fi suurati alfajri? Fadkhulii fii cibaadii, ee bayna cibaadii dhexgal, min bayna cibaadii dhexgal. Taasoo kale ay leeyihin laa dabxa, gowrac ma jiro, walaa naxra iyo dhuundhow, ila fi lmadbaxi, ee ilaa bayna almadbaxi walmanxar. Madbaxa meesha makaanu gowraca iyo makaanu naxriga dhexdooda, halkaasaa neefka laga gowrici, taasuu ka wadaa. Laa dabxa walaa naxra ilaa bayna almadbaxi walmanxar, halkaas dhexda laga gowracay. Qultu waxaan ayajzi maa yudbaxu an anxarahu, ayujzi ma godaya maa yudbaxu waxaa la gowraco, an anxarahu inaan dhuun dhabo, arigii iyo looda iyo dabxi weeyaan waa la gowracaa, halkaas dhuunta garhka hoostiisa ayaa laga gowracaaye, dhuunta inaan ku dhufto sida geela ma ii bannaantay? Qaala wuxuu yihi nacam haa. Dakara Allahu dabxa albaqara, markuu Ilahay ka hadlaayay baqarada wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara fadabaxuuha. Waa ka Ilahay. Marka dabxi baa lagu tilmaamay. Xadiiskii Caaishana radia allahu canha fi saxiixayn ku sugnaa waa kay dhihi jirtay marka xajkii waxaa nanoo keenay hilib baa nanoo keenay laxmu baqar, markaan weydiinana waxaa nagu yidhi naxara rasul lah sal slam nisaahu can ilbaqar, nabiga calayh salaam baa naxara ka gowracay, naxri baa lagu tilmaamay. Marka dabxi iyo naxri labadaba marna waa la dabxin karaa, marna waa la naxrin karaa, dhuunta iyo muxuu ahaa meesha kale gowrac. Ayib, fain dabaxta, haddaad gowracdo shayan shay yunxaru la gowraco, jaaza, waa bannaanta. Wanaxru, naxrigaasi axabu ilaya, aan ka jeclahay buu leeyahy, dhuunta lagu dhufto. Wadabxu, dabxigu qadcu lawdaaj, awdaajta oo la gooyaa yaa dabxi la dhahaa. Jamac buu ka dhigay, wixii la ogyahay awdaajtu waa labo, taniye wey, awdaaj buuna yidhi. Marka wuxuu raaciyey xulquumkii iyo mariigii, hunguri mareenka iyo neef mareenka, labada xidid ee labada dhinac luqunta ka socda, afartaas ku darkooda min baabi takliib ayaa awdaaj la yidhi. Qultu waxaan idhi fa yukhallafu alawdaaj, marka labada xididaha aan gooyo gadaal ma loo sii gudbi, xataa yuqdaca ilaa laga gooyo annikhaaca, nukhaaca shawkiyada, dhareerka ilaa laga gooyo. Awdaajta un baan goyni mise waan sii dhaafi karaa intaan sii wado ku sii kirkiro yaan markaas lafti intaan jabiyaan dareertada, dareerka ama dhareerka halkaan luqunta ka soo baxiyo maskaxda ilaa iyo dhabarka intaba dareertada miyaan jari? Nukhaaca la yidhahdaa. Qaala wuxuu laa ikhaalu, maya, uma malaynayo in nukhaaca la gaari, u malayn maayo, halka kagaan.
Qaar waxay dhaheen waa tacdiib oo ma bannaano, halkaa lama gaarsiiyo. Qaarna waa bannaan tahay. Wa akhbaranii Naafic can Ibni Cumar nahaa, wuxuu reebay can nakc. Waa kan nakcigii buu Ibnu Cumar nahiyey oo waa diiday in la gooyo ilaa muxuu ahaa meeshaasi dhareerka ah ama muxuu ahaa dareertada. Yaquulu, wuxuu leeyahay, yuqdacu, waa la goyn, maa duuna alcadm, lafta sokadeeda waa la jari, uma yadacu, waa ka tegay, xataa yamuut, ilaa ka dhinto. Xiidihii haddaad goysay oo dhuuntii aad goysay, waxba laftaa iyo jabideeda ha sii geline, maa duuna alcadmi intaad ku kaaftoonto, yadacu, waa ka tegay, xataa yamuut, ilaa ka dhinto. Wa qowl llahi tacaala, waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Tadbaxuu intaas u jeedaa lo'da in la gowraco, ilaa qowli fadabaxuuha waa kaadu yafcaluun. Xadiidkiina wuxuu sheegay naxara rasul sal slam, labada waa bannaanta. Laakiin waxaa asala looda iyo ariguna waa la gowraca, dabxi weeye, geeluna naxri weeye, dhuunta wey. Wa qaala Saciid bnu Jubayr can Ibni Cabaas, adakaatu fi lxalqi, dakaatku waa xalqiga iyo walaba, labadaasba waa jiraan, oo geelana labada iyo dhuunta iyo meeshaas duleesha yaa lagu dhufan, ariga iyo loodana xalqi baa lagu sameynoo xididaha iyo awdaajta iyo hunguri mareenka la jari. Wa qaala Ibnu Cumar wa Ibnu Cabaas wa Anas, idaa qadaca ra'sa, madaxa hadduu asagoo dhan wada jaro, falaa ba'sa, dhib ma laha buu leeyahy. Madax oo dhan ba jaf waa siin kartaa. Qala xaddathana Khalaad bnu Yaxya, waa isku hayaa fuqahadii. Xaddathana Khalaad bnu Yaxya qala xaddathana Sufyaan Thawri wey, can Hishaam bni Curwata qaal akhbaratnii Faatimatu, waa ii warrantay, bintu Mundir, waa tuma imraatii buu ku leeyahy, xaaskaygii. Hishaam waa sheegay inay islaantiisa tahay, waana ilma adeer oo Faatima binti Mundir binu Zubayr iyo Curwa binu Zubayr baa kala dhalay, laba ilma walaalaha kala dhashay. Ayaydood Asma ayay ka warinaysaa, can Asma binti Abubakr radi Allahu canhu, ilaa Asma Mundir iyo Curwaba dhashay. Qaalad waxay tihi, naxarnaa calaa cahdi rasuulilah, oka intaas u keenay, waxaan gowracnay annabiy cinda nabi farasan, cahda nabi farasan baan gowrac, faakalnaah naxri, dabaxnaana way soo aroortay. Mara mara waa gowraceen dabxi, mara naxri, labada way bannaan tahay. Xaddathana Isxaaq ibn Rahawayhi qaala samica Cabdata ibn Sulaymaan can Hishaam bn Curwa can Faatima binti Mundir can Asmaa qaalat waxay tihi, dabaxnaa calaa cahdi rasuli sal slam farasan wanaxnu bilmadiina faakalnaa, waan cunnay. Marka labadaba way dhacday, mara sida geeli bay u gowraceen naxri dhuunta, mara way sida loodii ari bay u gowraceen. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Jariir can Hishaam can Faatima binti Mundir an Asmaa binti Abubakr qaalat waxay tihi, naxarna calaa cahdi rasul farasan faakalnaahu. Taabacahu Wakiic bnu Cuyayna can Hishaam fi naxri buu ku raacay in naxri ay ahayd. Baabu maa yukrahu, waxaa la nacay oo min almulati, suura hallayn ah, xoolaha oo xubnaha la jarjaro isagoo nool, ama xayawaanka ama dadka lama ogolo gacan la gooyo, sanka la jaro isagoo nool. Walmasbuura, midda la xabisay ee intii meel lagu xidhay nafta lagaga qaaday. Walmujahama, midda lagu toog dhistay ee si aad meel lagu dhufanaya nafta kaga baxday, intaba ma banaana. Idaa qataltum faaxsinu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Haddaad wax dilaysaan si wanaagsan u dila, haddaad gowracaysaan si wanaagsan u gowraca. Wakaa weeye hadyiga nabiga alayh salaatu wasalaam, ixsaankii wey. In Allaha kataba alixsaana cala kuli shay. Xadaana Abulwaliid Dayaalisi qaala xadaana Shucba can Hishaam bnu Zayd ibnu Anas qaala dakhaltu maca Anasin, Anas onoo la socda, cala Xakam bin Ayuub baan u gallay. Xakam bin Ayuub, Xakam bin Ayuub Athaqafi, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ilma adeer ahaayeen. Isagana sida Xajaaj oo kaleu nin dhib badan ahaa, Basra yuu madax ka ahaa. Xajaaj buu iska keeni jiray, isku ekaysin jiray oo iska dhigdhigi jiray. Fa ra'aa khilmaanan, addoommuu arkay, Anas baa arkaya, ama wiilal Xakamka iyo carruurtiisa, aw fityaanan, dhallinyaro uu dhalay, nasabuu u xidhay dajaajatan, digaag, yarmuunaha ku toog dhisanay. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi, naha nabiyu sal slam, wuxuu reebay an tusbara albahaa'imu, xayawaanka in la xabiso oo lagu toog dhisto. Xadathana Axmed bn Yacquub qaala akhbarana Isxaaq bnu Saciid ibnu Camr can abiihi anahu samicahu, waa maqlay, yuxadiu can Ibni Cumar radi allahu canhuma anahu dakhala calaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid buu u galay. Camar binu Saciidkii Ashtaq la dhihi jiray ee Shuraax intuu la hadlay oo yidhi war ha ku duuleen Kacbada, caayi jiray, afxumay jiray, ee walaalahayn isagana odayaasha madaxday ahaayeen Bani Umaya. Wa ghulaamu min Bani Yaxya dakhala, wuxuu u galay calaa Yaxya bnu Saciid walxaal ghulaamun, wiil, min Bani Yaxya, Yaxya carruurtiisa ka midana, raabidun u xidhay dajaajatan, digaag yarmiha uu ku toog dhisanayo. Madaxda iyo carruurtooda iyo muluugta ayagiiba hadday jabaabira yihiin, carruurtuna waa kaga dayanayaan. Famashaa ilayha Ibnu Cumar baa xaggeeda u dhaqaaqay, xataa xallaa, xariggii buu ka furay digaagtii. Uma kadib aqbala, wuxuu ku jeedsaday bihaa digaagtii, aqbala bihaa, digaagtii buu la soo qaabilay isagoo wada, wa bilghulaami, iyo wiilkiiba, macahu, maciise uu yahay. Yaa wuxuu soo aaday odaygii dhalay ee Yaxya bnu Saciid ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, usjuruu ghulaamakum, wiilkiina ka reeba, can an yusbara, in la xabiso oo lagu toogdhisa, hada dayra, shimbirkan, lilqatli, liajli lqatli. Waad gowracan kartaa, laakiin inaad dil darteed aad u xabisto ood ku toogdhisata ma banaana. Fa innii samictu nabiya sal slam baan maqlo nahaa reebay an tusbara bahiima, xayawaanka nool in maarata la dilo la xabiso, aw hayruha, iyo kayrkeedba, lilqatli, dil darteed.
Meel lagu xidho, lagu toog dhisto. Xadaثna Abu Nucmaan qala xadaثna Abu Cawaana can Abi Bishr can Saciid bni Jubayr qaala kuntu cinda ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baan agtiisa joogay, famaruu bifityatin, dhallinyaray soo mareen, aw binafarin, koox, nasabuu xidhay dajaaja, digaag, yarmuuna ku toog dhisanaya. Falamaa ra'w ibna Cumar, markay arkeen carruurtii dhallinyaradii, way yaqaanaan, wuxuu ahaa munkarka mid aan dhaafin buu ahaayo reeba, macruufkana faree, tafaraquu, kala cararee, canha, digaagtiiba meel cidlaa kaga carareenoo xidhan. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: man facala haada, yaa sidan yeelay, yaa xidhay? Ina anabiya sala allahu alayh wasalam lacana, waa la caraday, man facala haada, ninkii xayawaan sidan yeelo ku toog dhista. Taabacahu Sulaymaanu can Shucbata qaala xadaana Alminhaal can Saciid can ibni Cumara lacana nabiyu sal ly slam man maala bilxayawaan, xayawaanka qofkii suuro xalleeya oo xubnihiisa googooya. Wa qaala Cadiyu can Saciid can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Mutaabacaat wey, u fiirso. Qaala xadaana Xajaaj bn Minhaal qaala xadaana Shucayb bnu Xajaaj qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabit qaala samictu Cabdallahi bnu Yaziidin can inabiyi anahu nahaa can nuhbati walmuhla, boobka xoolaha dadka la boobo oo xoog iyo shan cad lagu qaato, iyo walmuhla, suura xumaynta xayawaanka si xun loo dildilay ama dadkaba xataa gaalkaa dagaalamaysaan, ma banaana in xubnihiisa la jarjaro, ma banaana isagoo nool. Baabu laxmu dajaaj, digaagta hilibkeedii iyo xalaalnimadeeda inay bannaan tahay la cuni karo. Xadaana Yaxya bnu Saciid, xadaana Yaxya bnu Muusa Albalakhi qala xadaana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan Athawri can Ayub bn Abi Tamiim can Abi Qilaabat Aljarmi can Zayd Aljarmi isaguna can Abi Muusa Alashcari, yani Alashcariy buu yidhi, radia allahu canhu, qaala ra'aytu nabiya baan arkay buu leeyahay Abi Muusa, nabiga oo yaakulu cunaya dajaajan, digaag. Zahdamkana ka maagay oo ka istaagay. Waan ka dhaartay buu yidhi, waxbay cuncunaysayo. Markaasuu kaalay, nabigaa cunay calayhi salaam, dhaartana xal baa loo hayaayo, kafaara gud. Xadiidkan soo socdaa caddeeyey. Xadaana Abu Macmar Cabdullahi bnu Cumar qala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciidin qala xadaana Ayub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani can Alqasim bni Muxamed can Zahdam Aljarmi qaala wuxuu yidhi: kuna cinda Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa la joognay, wa kaana baynana annaga iyo wa bayna haada alxay, annaga iyo wa kaana waxaa ahaa baynana annaga iyo wa bayna hada alxay, qabiilkan, ikhawan, walaalnimaa noo dhexaysay, walaalnimo ayaa noo dhexaysay, walaalaan ahaan jira, waan isjeclaan jiray. Min jarmintaa marka meesheedii halkaa haddaad sidaa u gelayso macnaha laabi oo aad tidhaahdo ninka la yidhahda Zahdam waa reer Jarmi, waxaa hadlaayana waa asaga eele kunnaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcari, wa kaana waxaa ahaa baynanaa annaga reer Jarmi ah iyo wa bayna hada alxaya, qabiilkan, qabiilka Abi Muusana Ashcari wey, qabiilkii min Jarmi, reer Jarmi ah, ikhaa, reer Jarmi, asagoo reer Jarmi ah iyo anaga reer Jarmi iyo qabiilka reer Jarmi ah walaalay ahaayeen baa ka soo boodi. Marka waa inaad tidhaahdo kunaa cinda Abi Muusa, waxa walaalaha ahaa isjeclaa waa reer Jarmi iyo reer Ashcari wey. Kunaa cinda Abi Muusa Alashcari baan agtiisa joog, wa kaana baynanaa anaga iyo wa bayna hada alxayi, qabiilkan, wa kaana waxaa ahaa baynanaa annaga min Jarmin ah, annaga min Jarmin ah ka bedelo, annaga reer Jarmi ah iyo wa bayna hada alxayi, qabiilkan Ashcariyiinta ah, ikhaawan baa noo dhexeeyey. Marka min Jarmin xaggeed gelisay? Wa kaana baynanaa min Jarmin, annaga reer Jarmi ah yaan u jeeda, wa bayna hada alxayi, qabiilkan reer Ashcariyiinta Abu Muuse ka dhashay, ikhawan baa noo dhexeeyey. Saas marka dheh. Faataa bidacaam, hilib buu la imaaday Abu Muuse aan ag fadhinay, fiihi laxma, utiya waxaa loo keenay bidacaamin fiihi laxmu dajaaj, hilib oo cunto oo hilib digaag saaran yahay ayaa loo keenay. Wa fi lqowmi rajulun jaalisun axmar, qowmka waxaa ka mid ahaa nin fadhiya oo axmaru guduudan, dadkan mawaalida la yidhahda cajamka ayuu ahaa, shabiihun bilmawaali. Waa kii dhihi jir riwaayo kale, falam yadnu, ma soo dhowaanin, min dacaami, cuntadii oma soo dhowaanin. Riwaayo kale waxay caddaysay Zahdamka laftirkiisa inuu isagana diiday inuu cuntada u soo dhowaado. Marka labaduba way ka istaageen, axmarkaasi shabiihulmawaalida iyo Zahdam. Waxaa kaloo macno kaloo la geliyay ah Zahdamka laftirkiisa weeyaan oo asagii baa isna kireenaya. Wa fi lqowmi rajulun jaalisun axmaru guduudan, waa isla asage oo markaa falam yadnu min dacaami, uma soo dhowaanin, huwa nafsuhu wey. Faqaala udnu, soo dhowow. Abu Muusa war cuntadan u soo dhowow. Faqad ra'aytu rasuula, markaasuu yidhi, waa kii ka hadlay iyadoo qashin cuni baan arkay, waan ka dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi faqad ra'aytu rasuula allahi sal slam yaakulu minhu, nabiga cuni baan arkay. Qaala inii ra'aytuhu, waxaan arkay, yaakulu shayan, iyadoo cunayso, faqadirtuhu, waan ka yaqyaqsaday. Faxalaftu, waabaan dhaartay, anlaa aakulahu, inaan digaag cunin. Dadka qaar dooray dhahan. Faqaala udnu, soo dhowow, dhaartii xal baa loo hayaa. Ukhbiruka, dhaartaada waxaad kaga bixi laheed, lagu furdaamin lahaa baan kuu sheegi, ow uxadiuka, waan kuu sheegaya, dhaarta kafaaray leedahay. Annii anigu ataytu rasuul Allah, nabigaan u imaaday calayh salaam, fii nafarin, koox min alashcariyiina, qowska anaga Yaman bay ahayn Ashcariyiintu.
Oo ninka Abulxasan Alashcari halkaasuu ku abtirsadaa ee ashaacirada ay ku maaratay qaateen. Fawaafaqtuhu, markaasaan deena waxaan u imaaday nabiga anagoo kooxoo ashcariyiina. Nabiga intaan u imaanay huwa qadban, asagoo yar cadhaysan oo baan la soo kulannay. Ciidan baa la kala dirayaa oo jihaad baa loo baxaya oo qaswaa loo baxaya. Dadkii baa marka nabiga calayh salaam nin walba gaadidiisii, gaadidiisii, gaadidiisii leh wuxuu hayay waa ka dhammaaday. Wa huwa qadbaan wa huwa yaqsimu, asagoo qaybinaya nacman xoolo min nacmi sadaqa, xoolihii zakada iyo sadaqada ayuu qaybinaya si loogu baxo. Fastaxmalnaahu, waan ka gaadiid, waan ka xumbaar dalabnay gaadiid aan ku guurro, aan ku dagaalanno nasi. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay allaa yaxmilana, inuunu xumbaaraynin, maba hayo. Qaala wuxuu yidhi: maa cindii maa axmilukum calayh, waxaan inagu xumbaara ma hayo. Waa kii tawallow tafiidu, waa kii aayadda ay ka sheekaysay qoladii weeyaan. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wacyunhum tafiidu min adamci xasanan. Marka qoladii ayaga haw. Qaala wuxuu yidhi: maa cindii maa axmilukum calayhi, waxaan ugu xumbaara ma hayo. Uma kadib utiya rasuulullah, kadib baa nabiga waxaa loo keenay binahmi min ibil, geel haniime ah. Faqaala wuxuu yidhi: ayna alashcariyuun? Awa nimankii ashcariyiinta? Ayna alashcariyuun? Awa nimankii reer Ashcari? Qaala wuxuu yidhi: faacdaanaa khamsa dawd, shan geelahoo quridura baar cad buu noo dhiibay nabiga alayh salaam. Quridura baar cad, quriga waa cadiinka wey. Marka shan neef oo geelahoo hayina wey la rartay oo baarka caddaaday. Falabithnaa, waxaan yar joognay hayra baciidin, meelaan saa usii fogeyn intaan tagnay unbaan annaga dib isku weydiino. Faqultu, waxaan ku yidhi liasxaabii, waxaan ku yidhi: nasiya rasuulu llahi sal slam yamiina, dhaartii uu dhaartay waxba ina siin maayo maanta uu yidhi, waa halmaamay, waa ka nasiiyeye, dhaartii buu halmaansanaa. Fa wallahi baan ku dhaartay, lain takafalna, haddaan halmaansiinay rasuulallahi nabiga calayhi salaam yamiinow dhaartiisii, innaga waan ogeen isaga sanaasi buu ahaaye, laa nuflixu, ma liibaanana abadan weligeenana celiya. Farajacnaa ila nabiy baan ku soo noqonnay, faqulnaa ku nidhi: yaa rasuul Allah, ina istaxmalnaaka, gaadiid ceshi baan kaa dalabnay, faxalafta, waa dhaaratay allaa taxmilana, inaadna gaadiid celinayna siinaynin. Fadanannaa, waxaan u malayna, waa kaadna siisay marka dambe, annaka nasayta, inaad halmaantay biyamiinika dhaartaadii ama yamiinaka dhaartaadii waadna siisay, waadna dhaaratay, marka dhaartii baad halmaantay miya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in Allah huwa xamalakum, horta Ilahay baa ina xumbaaray oo gaadiidna siiyey. Markii hore maxba ma hayninba, Ilahay baa keenay. Inii wallahi baan ku dhaartayse, in shaa Allahu, hadduu Alla yihahda tabarug wey, laa axlifu, ma dhaaranayo calaa yamiinin dhaar, fa araa aan arka hayrahaa, dhaarta hayrkeed waxaan ka dhaartay, khayran uu ka khayr badan yahay wixii kale minhaa xaggeeda, ilaa ataytu ladii kii baa laman huwa khayrun wataxalaltu, waan ka xalaalanaya, waan ka xalaal gudanaya. Yani haddaan intaan dhaarto waxaa ma samaynaya aan dhaho, inaan sameeyo ay ii fiican tahay, intaan sameeyo aan dhaarteydana ka xalaal gudan. Kafaara gud weeye macnaha, kafaara gud, 10 miskiin quudi ama maraad bixi ama addoon xore, haddii kale 3 beri soon. Baabu luxuumi alkhayli, fardaha hilibkoodii. Xadaana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can Faatima binti Mundir can Asmaa binti Abi Bakr qaalad waxay tihi: naxarnaa farasan baan gowracnaa calaa cahdi ras faakalnaahu, cunnay. Waa kii in badan aan soo marray xadiidkan. Qala xadaana Musadad qala xadaana Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaar can Maxamed bn Cali can Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhum qaal: naha nabiyu sal slam yowma Khaybar, wuxuu reebay can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda, waraqasa fii luxuumi alkhayr, fardaha hilibkoodase waa ogolaaday sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu luxuumi alxumur alinsiya, dameerahan insiga ee guryaha jooga way hilibkooda. Fiihi can Salamata can inabiyi xadiid laga wariyey. Xadaana Sadaqa akhbarana Cabdah ibnu Sulaymaan can Cubaydillahi can Salim wanaafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: naha nabiyu sala allah alay slam, wuxuu reebay can luxuumi alxumuri alahliyati yowma Khaybar, maalintii Khaybar buu reebay oo taxriim abadi ah, waagor waa la cuni jiray. Xadaana Musadad bn Musarhadin qala xadaana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaah qala xadaana Naafic can Cabdillahi qaal: naha nabiyu sal slam, wuxuu reebay can luxuumi alxumuri alahliya. Taabacahu ibnu Mubaarak can Cubaydillahi can Naafic wa qaala Abu Usama can Cubaydillahi can Salim, isagu yidhi, saasuu yidhi. Qala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana can Maliki can Ibni Shihaab Azuhri can Cabdillaahi walxasan ibnay Muxamed, Cabdillaahi iyo Xasan walaalo wey, Imaam Maxamed bin Cali can abihima aabahood can Cali bn Abi Taalib radi allahu canhuma qaal radia allahu canhu: nahaa rasuul lah sal ly slam, wuxuu reebay can ilmutcati, mutcada, haweenka in la guursado lagula heshiiye, muddo yar baan ku qabayaa intaana sii qaadaa, mutca la dhahaa xaaraam wey. Caama Khaybar, sanadkii Khaybar buu xarimay, kadibna taxriimkeedii waa socday ilaa markii dambe Xajjatulwadaac. Wa luxuumi lxumuuri linsiya, dameeraha reeraha ay dhaqdaan ee guryaha jooga, ayada hilibkooda waa xaaraan. Xadadana Sulaymaan bnu Xarb qala xadadana Xamaad ibnu Zayd can Camr can Muxamed ibni Cali can Jaabir bni Cabdillaahi qaal: naha nabiyu sal slam, wuxuu reebay yowma Khaybar can luxuumi lxumur, warakhasa, wuxuu ogolaa fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkooda. Xadadana Musadad qala xadadana Yaxya bnu Saciid an Shucba qaala xadadana Cadiyun can Albara wa ibn Abi Awfa radi allahu canhum qaala: naha nabi sal slam, wuxuu reebay can luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkooda. Xadadana Isxaaq akhbarana Yacquub bn Ibrahim qala xadadana abi can Salix can ibni Shihaab ana aba Idriisin akhbarahu ana aba Thalama qaal: xarama rasul sal slam luxuum alxumuri ahliya buu xarimay. Wuu ku soo celcelinaya.
Taabacahu Zubaydiyu wacuqayl can ibni Shihaabin waqaala Malik wamacmar wamaajishuun wayunus ibnu Isxaaq isku daro, intuba can Zuhri bay ka wariyeen. Waxay isku raaceen naha nabiyu sala allah alay slam inuu reebay can kulli dii naabin, wax allaala wixii mici u saaxiiba, xayawaankaa duurjoogta wixii mici leh oo min asibaaci duwaagga ka mida lama cuni karo, xaaraam weeye. Xadadana Maxamed bin, waxaan dhurwaaga ka ahayn, dhurwaaga laga soo reebay oo xalaala. Qaala xadadana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi can Ayub can Muxamedin ibni Siriin can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasula sal slam jaa'ahu jaa'in, qof baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ukilat ilxumur, dameerihii nabi Allow la cuno, la dhamaysay. Uma jaahu jaain, haddana ku kalaa u yimid, faqaala: ukulat ilxumuru, dameerihii la cun nabi Allow, waa Khaybar, nin walba dab iska shitay. Uma jaahu jaain, mid kalaa yimid, faqaala: ufniyat ilxumur buu yidhi, maba soo harin wax dameera maanta la dhamee. Fa amara, wuxuu amray nabigu munaadiyan, qof dhawaaqay, iclaan haam. Fanaadaa fi nnaasi, dadkii buu dhex dhawaaqay oo amarkii nabigu ku dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay asagoo afkii nabiga ku hadlaya calayhi salaam: in Allaha alle wa rasuulahu rasuulka yanhayaanikum, waxay inaga reebayaan can luxuumi lxumuri lehliya, dameerahan reeraha jooga la dhaqdo, fa inahaa riisun, qurun weeyaan, nijaasa. Faukfiyat ilquduuru, dharyihii baa la daadiyey, wa inahaa dharyuhuna la tafuuru, ay karayaan, bilaxmi, hilib ay la karayaan. Xadaana Caliy bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Sufyaan qaala cama qultu lijaabir bni Zayd yazcumuun, Jaabir bnu Zayd waxaan ku yidhi buu yidhi, Abu Shacthaa ninkii la dhihi jira, yazcumuuna, waxay dadku sheegayaan ana rasuula lah sal slam nahaa, inuu reebay can xumur ilahliya, dameerahan ehliga ah. Yaa Jaabir la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana yaquulu daka alxakam, Xakam binu Camar Alghifaari waa dhihi jiray, cindana agtaanada, bilbasra, magaalada Basra markuu nala joogay warkaas waa dhihi jiray. Walaakin abaa dalika, waxaa sidaa diiday albaxru, ninkii caalimka ahaa ee Ibn Cabaas ahaa. Waqara'a, wuxuuna akhriyey: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamu ila an yakuuna maytatan aw daman aw laxma khinsiir fainahu rijs. Aayaddaasuu akhriyey. Laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama, waxaa la ii waxyooday wax xaaraan ahoo qofka inuu cuno ka xaaraama ma jirto intaa la sheegay mooyaane, dameerna kuma jirto, dameerna kuma jirto. Ibn Cabaas sidaasuu qabay, cumuumka aayaddaasuu ku dhegay, laakiin cumuumkaasi waxaa khasiisay sunnada nabiga calayh salaam in dameerahan la xarimay. Axaadiistaasaa faraha badan ayaa lagu maarata sheegay. Ijtihaadka saxaabigana waxaa laga hormaraya xadiidka marfuuca ee nabiga calayh salaam, baaba akli kuli dii naabi min asibac, wax allaala wixii micuu saaxiibaho dugaaga ka mid ah. Qala xadaثana Cabdullah bnu Yuusuf qala akhbarana Malik bnu Anasin can Ibni Shihaab can Abi Idriisin Alkhawlani can Abi Thalabata Alkhushani radi allahu canhu ana rasul sal slam nahaa, wuxuu rabay an akli kuli dii naabi min asibac. Taabacahu Yunus wamacmar ibnu Cuyayna walmajishuun can Zuhri bay ka wada wariyeen. Baaba juluudulmaytati, baktiga, xayawaanka baktiga maqaarkiisa haddii la magdiyo waa bannaan tahay, waa la isticmaali karaa ood magdiso. Magdigana waxaa weeyaan qashinka iyo waxii muxuuha baruur iyo hilib iyo dhiigga ku yaalay in shay xaaliqaho gubay lagu zuuliyo, saabuun oo kale haddaad isticmaal ku jarto, kadib la dhaqadeena wuxuu noqonayaa mara nijaasaheedoo la dahiriyay oo kale ayay noqona, waa la isticmaali karaa. Xaddathana Zuhayr bin Xarbi qaala xaddathana Yacquub bin Ibraahim Azuhri weeyaane, Ibn Ibraahim Adawraqi bay isku magac yihiin, isku aabbo, laakiin meeshuu dhacay arkaysaa. Qaala xadathana Abi Ibraahim ibnu Sacadkii weeyaan Azuhri, Cabdiraxmaan bin Cawf buu ku abtirsadaa, can Saalix ibnu Kaysaan qaala xadathana Ibnu Shihaab ana Cubaydillahi bn Cabdillahi akhbarahu ana Cabdallahi bn Cabaas radi allahu canhuma akhbarah ana rasula sal slam mara bishaati, neef adhi soo maray, maytatin bakti ah, neef adhi oo bakti oo la jiidayo. Faqala wuxuu hal istamtactum biihaabiha, maqaarkeeda maad isticmaashaan oo istifacsataan ood ka faa'idaysataan? Qaaluu waxay dhahen inahaa mayta, waa baktiye, hilibkiiba haddii la xarimay maqaarkiina waa raaciyeen. Qaala wuxuu yidhi inamaa xurima, waxaa un la xarimay akluhaa, in la cuno hilibkaa la xarimay, maqaarka waa la magdin karaa, xalaal bay noqon. Qaala xadaثana Khadaab ibnu Cuthmaanin qaala xadaثana Moxamed ibnu Ximyarin can Haabit ibni Cajlaan qaala samictu Saciid ibnu Jubayrin qaala samictu Ibna Cabaas radi allahu canhuma yaquul mara nabiyu sal slam bicanas, neef ri ahoo maytatin baktiguu nabigu soo maroo la jiidi. Faqaala maa calaa ahliha, dadkii lahaa waxba korkooda xaraj iyo dembi ma saara, low intafacuu biihaabiha, hadday maqaarka kala baxaan oo ay intifacsadaan. Baabulmiski, miskigii buu ku saabsan yahay. Dabaaix wasayd baa lagu soo daray oo lasoo dhexgelay miskiga udgoone lasmariyo ee la udugsado. Sababtu waxa weeyaan baashan khazaalka la yidhahdo ama gorayada, waxaan ujeeda garanuugta la yidhahdo, garanuugta ayaa yaa laga waxay leeyihin intii la qabto oo caloosha laga xidho xudunteeda, dhiigga markuu ku soo fadhiisto, dhiigga uu soo galo oo ay deena taxajar ay adkaato boogta ayada ah, yaa deena kadib deena intii laga soo rido ama ayadaba ay iska rido, yaa intii la xabaalo oo meel la geliyo, god la geliyo, muddo markay ku jirto kadib miski buu noqonaya adfara, miski adfar, miskiga aadka u udgoon buu noqonaya. Marka miskigan udgoona la isticmaalayo xayawaankaasu ka soo jeeday malaxdiisa, malaxdu ka soo joogay, waa sida waxaraha iyo ilmaha waxarta hooyadii intii la dhaariyo, isagoo dhaariyey oo xididihii ay ku taagan yihiin caanihii, Intii la gowracadeena xididihii lagala baxo oo caanihii deen xaggi xagga intii laga xidho jeebka laiska gashado oo safarta shaha lagu cadaysto oo kale wey. Qala xadaana Musadad bn Musarhad qala xadaana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad wey qala xadaana Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr ibn Jariir can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: maa min makluumin, qof la dhaawacay ma jirto, yukallamu la dhaawici, fii sabiililah, jidka Ilaahay lagu dhaawici, ilaa jaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wuu imaan, walkalmuhu asagoo dhaawiciisii yadmi uu dhiiggii ka socdo, allownu midabka lownu dami, dhiigga midabkiisi waa yahay, wariixu uduguse isbedeliyo riixulmiski, miski udugii weeyaan. Oo haddiiba markaa qofkii shahiidka ahaa lagu jaaziyey, lagu abaalmariyey miski inuu udugiisa oo kale dhiiggiisa u noqday, miskigu inuu yahay shay mamduuxa, bannaan oo wanaagsan oo la isticmaali karo, asagoo asalkiisa ka soo jeeday. Waxyaalaha waxaa jirta markaa asal ahaan nijaasaha laakiin bilistixaalati ku daahir noqon. Khamrada ka mida waa nijaas, waa xaaraan, lama isticmaali karo. Nijaasnimadeedana culamada qaar baa ku tegey, lamana cabi karo, laakiin hadday iska kala fadhiisato ay kala miirowdo waa daahir bay noqon, waa la cabi karaa. Waxaa lamida markaa miskigana ka mid ahoo markii hore malax iyo dhiig iyo ka soo jeeday nijaasa, kadibna markay isbedelay miski noqday ayaa iyaduna lamida. Qaala xadaana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qala xadaana Abu Usama Xamaad can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: mathaluljaliisi saalixi, qofka saalix ee wanaagsan oo lala fadhiisto o lala rafiiqo, wasuu'i, dadka xun oo lala fadhiisto, waxay la mid yihiin ka xaamililmiski, qof miski xumbaarsan oo haysta barafuun iyo cadiro iyo marash, wanaafiqilkiir, iyo midka buufinka afuufa ee dabka unkor fadhiya, birta garaacaya, afuufaya qiiqa iyo dambaska dhuxusha ay kugu soo qarsoomayso. Fa xaamilulmiski, haddaba ninka miskiga xumbaarsana haysta, haddaad dib u fiiriso, ima an yuxdiika, inuuba iska kaa siiyo oo hadiye kuu siiyo haddaad la saaxiibto, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka gadato, wa ima an tajida minhu, inaad ka hesho intaad la fadhido, riixan, saxansaxo, dayibatan, wanaagsan oo udgoon. Saddexdaa mid un waayi maysid. Wa naafiqu lkiiri, ninka buufinka afuufase, ima an yaxriqa hiyaabaka, dharkaadi inuu kaa gubo, buufinka uu saa u buufiyo qiiqa moodaysay iyo dambas aad moodaysay, dhuxul inay noqoto soo raacdo deena kaaba gubto maradii. Wa ima an tajida, inaad hesho intaad la fadhido, riixan, suudh khabiisa urayso. Labadaa un weeyaan. Qofka wanaagsan ood la fadhiisatona wanaag unbaad ka faa'iidi iyo khayr. Salaaddii baa la gaaray ana kici iyo aadaankii baa socday aan ajiibni iyo cilmi baa jira aan soo dhegaysanay iyo muxaadar heble aan aadna iyo istikfaar iyo tasbiix iyo uu ku xasuusiyey iyo khayr unbaad kala kulmi. Qofka xun ood la saaxiibtase macaasi iyo munkar iyo afxumo iyo waxaan wanaagsanayn unbaad ka dhexlaysaa. Baabul arnabi, bakaylihii oo la ugaaranayo waa kan. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi qaal xadaana Shucba can Hishaam bn Zayd can Anas radi allahu canhu qaal: anfajnaa arnaban, bakaylaan caydhinay, wanaxnu bimara Dahraan, meesha annagoo joogna. Fasaca alqowmu, dadkii baa ka daba orday, nin walba inuu heluu rabaa, raggii o dhan baa dhex orday, isgarab orday. Falaqibuu, waa ka noogeen oo waa gaari waayeen. Anasoo wiil yaroo dhallinyara u baxay. Faakhadtuha, waan soo qabtay, faji'tu biha, waxaan u keenay ilaa Abi Talxa, adeerkii Abu Dalxu u keenay. Fadabaxaha, waa gowracay. Fabacaa biwarakiha, sinteeda, oo qaala bifaqidiha, bowdadeeda, faqdeeyaa, bowdadeedii buu u dhiibay ila nabiyi, nabiga u hadiyeeyey. Faqabilahaa, nabigana waa aqbalay. Bakeelaha marka waa xalaal daahir, waa xalaal la cuni karo oo la ugaaran karo, bannaan wey. Baabudabi, maansalugulaydina waa tara, iyaduna waa iyadana waxyaalaha la ugaadhee la cunay ka mid tahay. Ninkii sidiisa iskaga biyadiidi oo diidaya, nabigaba calayh salaam waa ka biyadiiday, dhib ma laha. Laakiin ma xalaal baa mise maya marka laga hadlaayo, xalaal wey. Qala xaddathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala xaddathana Cabdulcaziiz bnu Muslim qala xaddathana Cabdullahi bnu Diinaar qala samictu ibna Cumara radi allahu canhuma yaquulu qala nabi adabu lastu aakiluhu, ani ma cunaayo, walaa uxarimu, mana xarimayo, saasuu nabig alay slam yidhi. Marka waa xalaal, ninkii marka naftiisa ayna ka didaynin waa cuni karaa. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Malik can ibni Shihaab can Abi Umamata bni Sahlin can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma can Khaalid bn Waliid anahu Khaalid baa dakhala galay maca rasuli lah, asagoo nabiga la socda calayh salaam, beyta Maymuuna, Maymuuna bint Alxaaridu, habareertiisa, zawjadii nabiga, gurigeedii. Fa utiya, waxaa loo keenay nabigu bidabin, maansaluguley, maxnuudin la soray, gabadhii u keentay Umu Xufayd la dhihi jiray. Fa ahwa ilayhi rasuulullah, nabiga wuxuu ku taagay biyadii, gacantiisa, waa laacay. Faqaala bacdu niswa, haweenkii meesha fadhiyay qaar baa waxay dhaheen, waa umulmuminiine, akhbiruu, u sheega rasuul Allah, nabiga, bimaa yuriidu, wuxuu doonaayo, an yaakula, inuu cuno. Dhaqanka nabiga saas ahaayo, waxaan loo sheegin ma cuni jirin, maantase gacantuu ku foorariyey. Faqaaluu, waxay dhaheen, huwa dabun yaa rasuul Allah, waxaad cuni rabto waa maansaluguley, ilan waa wax la solay oo hilib baa meesha yaalle. Farafaca yadahu, gacantii buu nabiga kor u qaaday. Faqultu, waxaan idhi, xaraamun huwa yaa rasuul Allah, waa adiga ka istaagay ka maagay, ma xaaraanba? Faqaala, wuxuu yidhi, laa, xaaraan ma aha, walaakin lam yakun, ma ahayn, biardi qowmii, reer Quraysheed iyo Maka lagama cuni jirin. Faajidunii, waxaan dareemayaa caafow inaan ka biyadiida ka yaqiiqsanay. Qaala Khaalid baa wuxuu yidhi, asagaba Qurashi ah, fajtarartu, waan jiitay, faakaltu, waan cunay, warasuulu lahi sal slam yanduru, nabigoo fiirinayo. Marka wuxuu nabiga calayh salaam ka yaqiiqsa asagu dan kama gelin Khaalid oo dabeecadiisa iyo naftiisa waa ka heshay. Nabigase calayh salaatu wasalam waa ka istaagay.
Hadday xaaraan tahay xeedhadii nabiga iyo gurigii nabiga laguma cuneen, nabigana indhaha kama fiirsadeen. Marka iqraar baa la yidhaahdaa. Baabun idaa waqacat ilfa'ratu, jiirka hadduu ku dhaco, fi samni, subag hadduu ku dhaco, aljaamidi angegan, aw idaa'ibi mid dhalaalayo oo ama muxuu ahaa miid ah hadduu ku dhaco, see la dhahayaa? Jiirka waa ku baktiye. Marka hadduu subaga subag fadhiyo yahay, asaga meeshuu yaallay iyo gaararkiisa lasla tuuri. Hadduuse maayac yahay, waa inuu nijaaseeye hadduu ku dhexdhinto. Xadaana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayrin qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Zuhriyu qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud annahu samica ibna Cabaasin yuxadiuhu can Maymuuna bint Alxaarith ka warramaya ana fa'ratan jiir baa waqacad dhacday fii samnin, subag bay ku dhex dhacday, famaatad, waa ku baktiday. Fasu'ila nabiyu baa la weydiiyey canha, faqaala alquuha tuura, wamaa xawlaha, gaararkeedana la tuura wixii gaararkeeda ahaa, wa kuluu cuna, kuluuhu subaga cuna, wax ku darsada. Qiila lisufyaan baa lagu yidhi faina Macmaran yuxadiu wuxuu sheegayaa can Zuhriy can Saciid musayib can Abi Hurayra qaala inuu yidhi maa samictu Zuhriya yaquulu asagoo leh ilaa can Cubaydillaahi umuu ka wariyey can Ibni Cabaas can Maymuuna can nabi sal sl, walaqad samictuhu minhu miraaran, in badanna waan ka maqlay. Qaala xadaana Cabdaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Yunis can Zuhri can idaabati, daabad oo tamuutu ku dhimanaysa fi zayti, saliid, wasamni iyo subag baa la weydiiyey. Wa huwa subagaasna jaamidun waa fadhiyaa aw hayru jaamidin ama mehe maba fadhiye, ka soo qaad inuu yahay mid miid ah oo maayac oo dareerta ah. Alfarati baa ku dhacay jiir oo hayraha wax kala ku dhacay oo daati dam ah, waxa dhiigga lehee haddu ku baktiyo, waxyaalaha aan dhiigga leheen iska maaratay xayawaanka xasharaadka oo kale ah ayagoo dhib ma lehee, waxaasaa ku dhex baktiya ka warran. Qaala wuxuu yidhi Zuhri balaqanaa, waxaana soo gaaray balaaqaad ayuu ku warinaya marka irsaal markaa soo ogaata isagoo mawsuula ana rasuula nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amara amray bifaratin jiir maatad ku baktiday fii samnin subag, fa amara inuu amray nabigu bimaa qaruba minha, wax allaala wixii gaararkeedaha u dhowaa in la tuuro, fadurixa la tuuray, uma ukila la cunay. Warkaasaana soo gaaray. Xaggee kaa soo gaaray haddii la yidhi? Can xadiidi Cubaydillaahi bni Cabdillahi buu naga soo gaaray. Sanadkaas hore weeyaan can Ibni Cabaas ku dhammaaday. Marka waxaa weeyaan mawsuul, irsaalkii waa laga badbaaday. Qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qaala xadaana Malik can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Ibni Cabaasin can Maymuuna radia allahu canhum qaalad waxay tihi su'ila nabiyu waxaa la weydiiyey can farati jiir saqadad fii samrin suba ku dhacday, faqaala alquha wamaa xawlaha wakuluu, iska cuna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabulwasmi waalcalami fi suura. Alwasmi sumadda, walcalam calaamayn xayawaanka iyo xoolaha la sunto, fi suurati wejigana laga sunto. Wejiga inta wejigaa xoolaha lagama sunti karo, ma banaana, lagamana garaaci karo. Xadaana Cubaydullahi bnu Muusa can Xandala, suurada waa wejiga, can Saalim can Ibni Cumar anahu kariha wuxuu nacay an tucallama suuratu, suurada ilan xayawaanka ama dadka xataa quruxda waa inta wejiga weeye laga garto. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi naha nabiyu an tudraba, in wejiga laga garaaco. Taabacahu Qutayba mutaabiceeyey. Qaala xadaana Alcanqaziyu, Alcanqazi Camr ibnu Muxamed weeyaane, Camr bnu Muxamed Alcanqaziy can Xandala ayuu ka wariyey wa qaal tudrabu suura, suurada in laga garaaco waa diiday. Xadaana Abulwaliid Dayaalisi qaal xadaana Shucba can Hishaam bni Zaydin can Anasin, awowis weeyaane, qaal dakhaltu cala nabiy, nabigaan u soo galay biakhin lii, anoo xumbaarsan wiil yaroon walaalanahay, Cabdulaahi loo bixin doono, yuxaniku nabiga inuu dhamxalageeyo, wa huwa nabiguna fii mirbadin lahu, xerogeel buu ku jiray, ama xeerada mirbadka waxaa la dhahaa timirtii meesha la soo dhigay karoorka ah, haddase geel baa ku xaraysan zakada laga soo arooriyey. Fara'aytu waxaan arkay nabiga oo yasumu sumadaya shaata neef ari ah, arka ari wey waxa la suntaayo. Xasibtu waxaan u maray qaal inuu yidhi fii aadaaniha, dhagaha ayuu ka suntaayey, dhagaha ayuu ka suntaayey. Marka dhagaha dhib ma laho, hayshi iyo muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo furinta iyo ama furka iyo ama lacagta iyo waxaaso dhan dhagaha. Baabun idaa asaaba qowmun haniimatan, hadday dad ay helaan haniimo gaalada ka helaan, fadabaxa bacduhum qaar baaba gowracay hanaman ari ow ibilan geel bikayri amri asxaabiha, dadka isku lahaayeenoo fasixin, lam tu'kal la cuni maayo xoolahaas laiska qaqashay. Lixadiidi Raafic baa u daliila can inabiyi ka wariye, waan soo maray. Wa qaala Daawuusu Cikrima fii dabiixati saariqi, tuugga wuxuu gowraco udruxuhu daadiya buu yidhi. Cikrima saas u dhihi jiray, neef buu xaday, waa gowracay, isagaasaa markaa yaa magdhabaaya, bakti weeyaan, la cuni maayo, saasoo qabaa. Qال xadثna Msdد بن Msrd qال xadثna Abu Laxwas Salaam qال xadثna Saciid بن Masruuq Abu Sufyaan Athawri can Cabaayata bn Rifaacata can abihi Raafic bn Khadiij can jadihi Raafic bn Khadiijin qaal qultu linabiy, nabiga waxaan ku yidhi inanaa nalqa alcaduwa, cadow baan la kulmayna qadan bari, walaysa macanaa muddan, mindi aan ku gowracno neefkan ma haysano. Faqaala ma anhara dama, wixii dhiigga daadiya, wadukira smullahi, magac ilahi lagu xusa, fakuluhu cuna, maa lam yakun sinu ilig hadduunan ahayn, wadufr cidina haddayna ahayn. Wasauxadiukum can dalika, labadaas baa inaga sheekeene. Ama sinu iligu facadmun waa laf, laf wax laguma gowraco, lamana ogola in la najaaseeyo. Wa ama dufru cididuse mudal xabashati, xabashada mindideeda weeyaan. Wataqadama waxaa hore u dhaqaaqay sarcaan annaas, dadka kuwooda degdegay, Fa asaabuu, waxay iskaga dhedhegeen oo qaqabsadeen min alghanami, arigii intay gowraceen. Wanabiyu, nabiguna fii aakhiri innaas, dadka gadaal buu ka soo socdaa. Fanasabuu, waxay isla markiiba taageen quduura, dheryo dab ah. Fa amara biha, wuxuu amray nabigu in la daadiyo. Fa ukfi'ad, waa la gembiyo, waa la daadiyey. Maxaa yeele lama qaybsanin, haniimadii ahayd waa lasku lahaa. Wa qasama baynahum, haddaa la qaybiyey wixii soo haray. Wacadala baciira, neef geela wuxuu u dhigay bicashrati shiyaahin, 10 neef oo ari ah. Uma nada minha, waxaa cararay xoolihii baciiru, neef geela, min awaa'ili lqowmi, qoomka horaydoodaasi ka booday. Walam yakun macahum khaylun, farda maynan haysanin fara badanoo ku filan in gurmad lagu wada galo. Faramaahu rajulu, nin baa ka dabagalay bisahmin, leebkiisii. Faxabasahu llahu, ilaahay baa ku xabisay oo waa fadhiistay neefkii. Faqaala, nabigaa yidhi: ina lihadihi lbahaa'im, xoolahan aad dhaqanaysaan waxaa ka mida awaabida, kuwa fiigtaal qaba, ka awaabidilwaxshi, sida duurjoogta siday cararaysoo kale inaga carari. Famaa facala minha, wixii sameeyey haada sidan inaga carara xoolahaadii oo kaa cararay, fafcaluu mila haada, saa ku sameeya, xabad ka dabagana iyo leeb iyo waxaad heli kartaan. Baabun idaa nada baciirun, hadduu neef geela cararo liqowmin, dad ay lahaayeen, faramaahu bacduhum, qaar dadkii ka mid ahaa wuxuu ka dabagamay bisahmin, leeb, faqatalahu, waa ku dilay. Fa araada, wuxuuna oola jeeday isxaaxahum, islaaxoodii maslaxahum oola jeeday, neefka dadka la kama ahayn. Ma loo qaybsanaya? Maya, loo qabsan maayo. Fa huwa jaa'izun, way bannaan tahay, likhabari raaficin can inabiyi. Laakiin haddii ninkii qowsaarka uu yidhahdo neefka waan gowraca isagoo dhiman baan arkay, laga shakiyo, waxaa weye waa loo qabsan karaa. Haddiise shaki aan laga qabin, gabadhii jaariyadii Kacab baan soo maray. Shaki hadduu abaado, ninkan mar alla markuu hilib u baahdaba neef buu gowrici, waa sakaraadayoo waan gowracay buu iska dhihi, taasaa laga baqayaa shakigaas. Marka haddii imaado ama qaraa'in iyo wax imaato. Xadaanii Maxamed bnu Salaam qaal akhbarana Cumar ibnu Cubayd Atanafisi can Saciid bni Masruuq can Cibaaya bn Rifaac can jaddi Raafic ibnu Khadiija radi allahu canhu qaala: kuna maca nabiyi, nabigaan la soconay, fii safarin, fanada baciiru min alibili, ka cararay. Qaala: faramaahu rajulu bisahmin faxabasahu, waa la helay. Qaala uma qaala, nabigaa yidhi: ina lahaa, waxaa ka mida bahaa'imta awaabida, neef fiigtaal qaba, ka awaabid ilwaxshi oo kale, famaa qalabakum minha fasnacuu bihi hakada, saa ku sameeya. Qaala qultu, waxaan ya rasuul Allah, inaa nakunu fi lmaqaazi, jihaad iyo qaswi baan ku jiraa iyo dagaal, walasfaar, mararka qaar safarro caadi aan ku jiraa, fa nuriidu, waxaan doonaynaa an nadbaxa, inaan wax ku gowracno, gowrac baan rabna u baahanaynaa neef inaan gowracno, falaa yakuunu muddan, mindina ma wadano, maxaan samaynaynaa? Ma minduun baa shardi iyo bir? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maya, arrin waxaad ku gowracdaa maa anhara, wax allaala wixii daadiya oo anhara daadiya dama, dhiig, wadukira smullaahi, magaca ilahina lagu xuso, fakul, intaad ku gowracdo cun, hayra sini, ilig un iska ilaali, ilig iyo wadufi, cidi, ilkaha xoolaha maroodiga iyo waxaas iyo kuwa dadka ama ilig lagu qaniin, fa ina sina, iligu cadmun, waa laf, laf oo idilla lama ogola wax lagu gowraco. Wadufra, cididuna mudda xabasha wey, xabashana lama shabahayo gaalo wey. Baabu akli lmudari, waxa mudarkaa, aklu lmudari, qofka mudarka ah ee baahan ay naftiisiba khatar ay gelayso inuu cuni karo min almaytati, yaa ka maqan meesha. Aklilmudar, qofka mudarka ee baahan wuxuu cuni karaa wixii la xarimay ee meytadii baktiga uu ka mid ahaa. Naftaadii baa khatar gashay inaad baktidaaba ka baqdayba, wax kale ma haysatid, bakti baa ku ag yaalla, waad cuni biqadri maa tasudu ramaqa, wixii aad naftaada ku celiso ayay leeyihiin. Inta aad markaad ogaato inaad hadda aadan gaajo u dhimanayn, waad iska joojinaysaa, liannahu daruuray ahayd awalba, wadaruuratu tubiixu maxduuraat bay noqotay. Wixii xaaraan ahaa daruuro way kuu bannaysay, laakiin qaacido kaleoo ka farcantay yaa waxay leedahay: maa ubiixa lidaruurati tuqadaru biqadriha. Wixii daruuro loo banneeyo qadarkii baahida ayaa lagu kaaftoomi, iska sii wad maaha. Liqowli llahi tacala uu daliila: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun, inama xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wama uhila bihi ligayr illah, faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ima calayh. Cudwaan iyo gardarro iyo wax kale haddayna kugu jirin oo ay nafta ku hayso, falaa ima calayhi. Wa qaala: faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liiثm, asagoo imi iyo dembi u tallaabayn u leexanaynin, gaajo darteed ninkii u baahigeliso, ilahay waa kuu dhaafaya, waxba ma aha, iska cun. Wa qowluhu: fakuluu mima dukira smu llahi calayh in kuntum biaayaati mu'miniin, wma lakum anlaa taakuluu mima dukira smu llahi calayh waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma durirtum ilayh. Istidnahaasaa loo jeedaa, ilaa ma durirtum ilayhi waa kuu bannaan yahay. Waina kaiira layudiluuna biahwaahihim bigayri cilm, ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Wa qowlihi jala wacala: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yadcamahu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayr illahi bih, faman idura hayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuuru raxiim. Intaasoo dhan faman idura, qofka mudarka ee baahan inuu baahidiisa wixii laga xarimay markii uu qumanaa in baahidaa darteed loogu xalaaleyn buu kuu caddaynaya aayadahaas oo dhanba. Wa qaala: fakuluu mima razaqakum allahu xalaalan ayiba Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Inama xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wama uhila ligayr illahi bihi waman yudura hayra baaqin walaa caadin faina Allaha gafuuru raxiim. Kul hadihi aladila wa hadihi nusuus tasabu calaa macna waaxid, hal bal ba iskugu tegaysaa oo ah qofka mudarka ee gaajo iyo baahi daran ay hayso wixii ka hor imaada waa cunaya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.